بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. سورة الأنفال. قال عبد الله بن عباس أنه قالت نزلت في البدر، وفي لفظ تلك سورة البدر. Suuraddan dagaalkii Beder bay soo degtay. Markii dagaalkii Beder u dhammaaday bay soo degtay. Suuradda magaceedana waxaa la yidhaahdaa Suurat Lbadri ayaa la yidhaahdaa. Waqad kaana nabiyu sal ll slam yaqra'uhaa biha fi salaati almaqribi, nebigu salaada maqrib buu akhrin jiray, kamaa akhraja Albukhaariyu wa Muslim, siday soo saareen. Yas'aluunaka can alanfaali. Yaquulu Imaamu Shawkani fi Fatxi Alqadiir, fi tafsiir Alfatx Alqadiir: alanfaalu jamcu nafali wa huwa alghaniima, waalaslu nafli aziyaadatu, sumiyat alghaniimatu biha liannaha ziyaada فيما أحل الله لهذه الأمة مما كان محرما على غيرهم. وكان سبب نزول الآية اختلاف الصحابة في يوم البدر، فنزع الله ما غنموه من أيديهم وجعله لله والرسول. Tafsiirka Imaamu Shawkani Fatxu Lqadiir aada khatar u ah ayaan maraynaa insha Allahu tacaala mukhtasarkiisa. Waxaa laga yaabaa inaan Soomaaliga meelo ka mid ah aanan sheeginin, sababto hadda Soomaaligii iyo tafsiirkiisa adinkaaba iga badiyo, maaragtay, qaarkiin 29 juz soo cunay. Allah idin barakeeyo. Yas'aluunaka, way ku weydiinayaan, canil anfaali, qaniimooyinka. Qaniimana waxaa la yidhaahdaa, wuxuu yidhi shiikhu, alanfaal waxaa la yidhahdaa waa qaniimada. Walaslu nafli ziyaada ayaa la yidhaahdaa, waxa ziyaadada ah oo dheeraadka ah. Wasumiyat, waa loogu magacaabay, alqaniimatu, qaniima ayaa loogu magacaabay, bihi, maaragtay, anfaalkaasi, liannahaa iyadu ziyaadatun, waa ziyaado, fii maa axala Allahu lihadihi lumma, ummadda Nebi Maxamed wixii Alla uu xalaaleeyey dhexdeeda ayay ka mid tahay. Mima kaana muxaraman, taasoo ay ka mid ahayd wixii Alla uu ka xaaraantinimeeyey, calaa keyrihim, ummadihii kale oo ummatul Maxamed aan ahayn xaaraan bay ka ahayd. Aayaddaana waxay kusoo degtay buu yidhi ikhtilaaf saxaabati fii yowmi albadri, saxaabadii rasuulka maalintii Beder ay iskhilaafeen. Fanazaca Allaahu mimaa hanamuuhu, markaasuu Alle ka qaaday, min aydiihim, waxay qaniimaysteen ayuu gacmahooda ka saaray, oo wajacala, wuxuu yeelay Alla, alle iyo rasuulkiisa ayaa qaybinayuu yidhi. Qul, waxaad tirahdaa, anfaalu, anfaasha iyo qaniimooyinka, lilaahi waarasuuli yaqsimuhaa baynakum, alle iyo rasuulkiisaa idin qaybinayo iska leh, macnaha qeybta iska leh, baynakum. Rasuulullaahi can amri illaahi subxaanahu, rasuulka Allah qaybinayo amarkii alluu ku qaybinaya. In kuntum mu'miniina, hada tahyiijun, fakaannahu qaala in kuntum mustamiriina cala aliimaani billahi, liana hadihi halaathatu alumuuri alatii hiya taqwa Allahi wa islaaxu daati albayni wa daacatu Allahi waalrasuuli laa yakmilu aliimaanu biduuniha. Allahu akbar. Laa yukmilu aliimaanu biduuniha. Hadda tafaasiirta waxa laga faa'iido waa saas. Haddaan Soomaaliya hadda ku cayrin lahaa, faa'iidadan aadka u weyn maanaan helayn. Wuxuu yidhi arrintaani shiikhu uu hadda ka hadlahayo oo tahyiij weeye, waa lagu xeel dheeraaday, aad baa loogu xeel dheeraaday. Wuxuu yidhi fakaannahu, waaba isagoo Alle leh, in kuntum mustamiriina, haddaad tihiin kuwo joogtaynaya, cala aliimaani billaahi, alle rumaynta aad rumaysan tihiin haddaad goor kasta joogtaynaysaan, sidaa ku qaata. Faa'iidadii buu noo bilaabay marka sheikhu, lianna hadihi halaatha, saddexdan lasoo sheegay weeye. Maxay tahay? Fattaqu llah waa kow. Sadarka labaad wa aslixuu daata baynikum, hagaajiya dhexdiina waa labo. Wa adiicu llah warasuula, alli rasuul. Hadda intaan ma fasirinoo adinkaa iga badiyo, khayr Allah idin siiyo. Waaba unugu waa bilaa wey qeyb tafsiirkan kusii jeeday. Saddexdaas arrimood buu yidhi shiikhu marka oo lasoo sheegay, hiya taqwa Allaahi, waa taqwada alle, wa islaaxu daati bayni, dadka dhexdooda in la hagaajiyo, wa daacatullaahi waarasuul, alle iyo rasuulkiisa in la maqlo. Saddexdaas arrimood, haadihi halaa, saddexdaasi, laa yukmilu liimaanu, Iimaan ma dhammaystirmo biduuniha, saddexdaasi sokadeeda. Haddaad is aragtid walaalo ishaya, dhexdooda hagaaji. Jambal baa la dhigaayo, waxbaa la isku sii diraa dad badan. Haddaad is aragtid adigoo walaalaha dhexdooda hagaajinaynin, iimaankaagii ma dhammaystira la rabay. Marka aayaddu soo socotaa sii fasiraysa, shiikhu noo fasiraya: inama almu'minuuna, waxa keliya oo mu'miniin ah. Inamaa wuxuu yidhi lilxasri, waa koobid weeye. Aadaatulxasri baa la yidhahda, waxbay koobaan. Waxa keli ah walxasru biictibaari kamaali aliimaani, xasrigaana waxaa loola jeedaa iimaanka meeshiisuu u sarreeyey ma gaarin weeye. Laa biictibaari asli aliimaani, maahan macnaheedu qofkaasi iimaan ma lahan, ee waa meeshii u sarreysay oo weyneed oo fiicneyd weeye. Sidaas weeye. Waxa inama almu'minuun, waxa keli ah oo mu'miniin ah, aladiina kuwa idaa goorta dukira Allahu alla la xusuusiyo, wajilat ay cabsato, quluubuhum qalbiyadooda, waidaa goorta tuliyat la aqriya calayhim korkooda aayaatuhu aayadaha alle, aayaatu aayadaha hu aayadihiisa, zaadathum waxay u ziyaada iimaanan iimaan, wacalaa rabbihim rabbigooda ayay tawakaluuna tawasaartaan. Wajilat ay khaafat min Allahi, allay ka cabsataa marka la xasuusiyo. Calaa rabbihim yatawakaluuna. Atawakulu cala Allahi tafwiidu alamru ilayhi fi jamiici lumuuri buu yidhi sheikhu Shawkaaniye. Waa tawakul waxaa la yidhahdaa arrimahaagoo dhan inaad Ilahay u dhiibatid. Aladiina kuwa yuqiimuuna oogaya asalaata salaada, wamima razaqnahum waxaan ku irsaaqnayna yunfiquuna bixinaya. Waa laba shardiya. Wuxuu yidhi sheikhu khasa alla wuxuu ku khaas yeelay labadan arrimood, iqaamati asalaati waasadaqa, salaada oo la tukado iyo sadaqadoo lala bixiyo, likownihimaa maadaama ay yihiin aslu alkhayri wa asaasuhu, asalka khayrka iyo asaaskiisu waa qof salaada toosinaya, ku khushuucaya, waqtigeeda ilaalinaya, sadaqadana bixinayo, bakhayl aan ahayn, waa qof khayr oo dhan la siiyey weeye. Ulaaika kuwaas hum ayaga ayaa ah almu'minuuna alkaamiluuna, iimaankooda uu dhammaystiran yahay. Alkaamiluuna fi liimaani, iimaankooda uu dhammaystiran yahay, waa dadka sifaadkaas leh. Allahu akbar. Saddex hore xaggee lagu soo sheegay? Aayaddii koowaad. Haye, khushuuca qur'aanka ay ku khushuucaanna waa shardigii afaraad weeye. Shan, allay tala saartaan. Lix, salaaday ku khushuucaan oo oogaan oo rukuucdeedii ilaaliyaan. Toddobo, wixii alla gacantooda soo geliyana waxbay ka bixiyeen. Allahu akbar. Warbal noo soo duceeyey dadka salaada ku khushuucoodu ka mid ah iyo dadka sadaqada badan, labadaas qolo aadna ugu soo duceeyey. Allah idin barakeeyo. Ulaaika kuwaas hum ayaga ayaa almu'minuuna mu'miniinta alkaamiluuna uu dhammaystiran yahay fi liimaani iimaankooda, kamaa akhrajaka rabbuka min beytika bilxaqi, ay alanfaala haabitatun laka kamaa akhrajaka rabbuka min beytika bilxaqi. Qaniimooyinku waa kuwo kuu sugan, nebi Allow, kamaa sida akhrajaka uu kaaga soo saaray rabbuka Rabbigaa min beytika gurigaaga bilxaqi, asagoo adigoo maaratay bilxaqi, xaq, si xaq ah ku sugan ahay. Marka walmacnaa buu leeyahy shiikhu, sidaas hadda aan ku fasiray Imaamu Shawkani baa maraya, Azujaaj mufasirkii maaragtay luqawigii weynaayo Sujaajna sidaanuu maray. Marka wuxuu leeyahy macnaa imdi liamrika fi lghanaa'imi, ku soco maaragtay amarkaaga inaad qaniimooyinka qaybisayd oo wanafil man shi'ta, qofkaad doontid aad u badisid, wain karihuu haba karaahsadeene. Wa kaana wuxuu leeyahy ikhraajuhu, nabiga soo bixitaankiisu wuxuu ahaa liictiraadi qaafilati lqurayshi attijaara, maaragtay wuxuu u soo baxay oo loo soo saaray inuu ka hortago oo qabto ganacsatadii Quraysh ee Abu Sufyaan qolihii watay. Waina fariiqa koox min almu'miniina mu'miniinta ka mida la kaarihuuna, waa kuwa karaahsanahaya, lian oo arrintaasi dhibsanahaya, liannahu lamaa wacadahum Allahu, markuu Alla u ballanqaaday ixda daa'ifatayn, labada arrimood oo inay qaafilada iyo ganacsiga ay soo qabtaan ama maaragtay inay dagaal galaan ah, imaa qaafila ama qaafiladii iyo awrtii xooluhu saaraayeen, oo muqaatalat aljeyshi ama jeyshka inay la dagaalamaan oo jabo galaan, labadii arrimood bay markii loo ballan qaaday. Raqiibu marka in badanoo ka mida waxay jeclaadeen fi lqaafilati xoolaha, limaa fiiha min alghaniimati, waxa xoolaha ku jira aad baa loo baanaayo, waxba lama haynin, wasalaamati min alqitaali, iyo dagaal inaysan gelaynin maadaama aysan dagaalba aan loo soo bixinin.
Yujaadiluunaka way kugula doonayaan, fi lxaqi, xaqii bay kugula doonayaan, bacdamaa tabayana, markuu u caddaaday, wadalika cindamaa faatat alqaafila. Marka fiirso tafaasiirta laga helo, waa midaas. Waa goormay la doodayaan? Bacdamaa tabayana alxaqa weeye. Xaqan caddaaday waa maxay? Qaafiladii waa nabad gashay, Abi Sufyaan makuu gaaray ahay, dagaal baa markii yaallo, xoolihii waa tageen. Taas wey dooda weeye marka uu ka hadlayo shiikhu ahay. Wa amruhum bilqitaali nafiiri walam yakunuu cala isticdaad, inay dagaalka u baxaan ayuu arrinku ku soo ururay, ayaguna uma uusan diyaar garoobin. Wa macnaa fi lxaqi, xaqana waa maxay? Fi lqitaali weeye, dagaalka ay gelayaan, bacdamaa tabayana lahum, markii ay u codaaday. Wa taa'ifataani huma alqaafila wannafiiri ahay. Waxaa kan la yidhaahdo ahay labada qaafilana waxa weeye, daa'ifataanka waxaa loola jeedaa oo ixda daa'ifatayni waxaa loola jeedaa ama qaniimada ama dagaalka, saas ayaa loola jeedaa. Waayahay, annahaa lakum musakharatun lakum, waa mid la fududeeyey, wa annakum, waa mid la idiin sahlay adinka oo la idiin maaragtay jilciyey weeye. Annahaa lakum waa mid la idiin jilciyey oo la idiin fududeeyey, musakharatun ayuu shiikhu noogu macneeyey. Waayahay, kitaab yar baan ka akrinahayay oo wax badanba uma jeedaba. Bismi illahi raxmaan raxiim. Geemarahaye hahi. Wa annakum adinkuna taqlibuunahaa, kuwa guulaysanayaa tihiin, wa tuqnimuuna minhaa, kana qaniimaysanaya. Ana gayra daati shawkati, ana gayra daati shawkati waxaa kan la yidhaahdo. Marka sheikhu watuwaduuna halkaan kuma sheegine, watuwadduuna aad jeclaysanayseen oo aad rabteen, anna gayra daati shawkati, midaan awoodda u saaxiibka ahayn oo awoodda aan lahayn inaad la kulantaan ayaad adigu jeclaysanayseen. Wahiya qaafila, waa qaafiladii iyo awrtii baad jeclaysanayseen. Takuunu lakum, inay adinka idiin ahaato, ashawkatu, maaragtay asilaaxu. Walmacnaa watuwadduuna macnaheedu waxaa loola jeedaa an tudfiruu bidaa'ifa allatii laysa macaha asilaax, inaad qaniimaysataan oo la dagaashataan kuwa aan hubka wadan. Wahiya ciir, waa urti weeye, liannaha qaniimatun saafiya, waa qaniimo saafi'a weeye. Ahay, wayuriidu Allahu, alla wuxuu doonaya an yuxiqa xaqa, inuu muujiyo xaqa ayuu alla rabay subxaanahu watacaala, bikalimaatihi, kelmadihiisa. Ay wayuriidu Allahu kayra maa turiiduuna, allana wuxuu doonaya wax inaan doonaynin. Wahuwa taasuna an yuxiqa alxaqa, waa inuu biidhaarihi xaqa muujiyo, caddeeyo oo bannaanka alla keeno, waa midaas weeye. Wayaqtaca, uu jaro alla subxaana wa tacaala daabira alkaafiriina. Macnaa daabira alkaafiriina, addaabir aakhiruhu, wa macnaa wayastasiluhum jamiican. Addaabir waxaa la yidhahdaa midka ugu dambeeya, kooda ugu dambeeya gaalada inuu cirib jiro alla doonayo subxaanahu watacaala, dhammaantoodna uu baabi'iyo. Liyuxiqa, inuu alla sugo, alxaqa xaqa, yubdila, inuu buriyo, albaaila baatilkana baabi'iyo, walow karihaaba karaasideen almujrimuuna mujrimiintu. Allah idin id tastakiisuuna, alistiqaatatu talabu alqawti. والمعنى أن المسلمين لما علموا أنه لا بد من القتال طائفة ذات الشوكة وهم نفير، وكانوا 1000، وقلة عددهم حيث كانوا 300، استغاثوا بالله سبحانه مردفين بعضهم تابع لبعض. Waxuu yiri shiikhu: waid wadkur, xus, waqti tastakiisuuna, aad gargaar dalbanayseen. Marka alistiqaata waxaa la yidhahda dalb alqowti, in qofku uu gurmad dalbado. Macnaheeduna waxa weeye ana almuslimiina, muslimiintii markay ogaadeen inay dagaal galayaan oo kooxda xoogga iyo ciidankii ay dagaal la galayaan, ayaguna ay ahaayeen gaaladu 1000 iyo ka badan, muslimiintuna tiradooda ay yaraayeen 300, wax yar baa dheeraa buu leeyahay. Istiqaatu billaahi subxaanahu, Allah ayay gurmad weydiisteen, murdifiina, Allana waa ka aqbalay oo subxaana wa tacaala waa soo daba dhigdhigay.
Fastajaaba, wuu aqbalay, lakum alle ducadii. Annii anigu mumidukum, waan idiin siyaadin, bialfin, 1000, min almalaa'ikati, malaa'igta ka mid ah ayaan idiin soo siyaadinayaa oo soo kordhinayaa, murdifiina, xaal ay yihiin kuwo isdaba jooga, ay mutataabiciina bacduhum libacdin, qaarba qaarka kale. Wamaa jacala, ma uusan yeelinin, hu malaa'igtaasi alle uma yeelinin, Allaahu alle, ilaa bushraa, bishaara ma ahane wax kale uma samaynin. Ay maa jacala Allah, ay maa jacala imdaadukum ilaa bushraa lakum binnasri, inay nasri idinkugu bishaareeyaan maahane wax kale looma yeelinin. Walitatma'ina bilamdaadi quluubukum, iyo qalbiyadiinnu gurmadkaasi laisdaba maaragtay keenhayo laydinku soo siyaadinayo qalbiga inay idiin dejiso. Laakiin xaaladda dhabtaa waa tana, malaa'ig waxba ma keeni karto, Allah gacanta wax kasta ku jiraan. Wama nasru, gurmadka iyo wama nasru, nasriga iyo guushu ma isan ahaalin ilaa min cindi illaahi, alla agtiisa maahane, laa min cindi gayrihi, alle cidan agtiisa ahayn lagama helo. Laysa lilmalaa'ikati fi dalika athar, malaa'igtu wax raada kuma lahan. Nebi iyo malaa'ig iyo malag iyo cid kale oo gacantiisa wax ku jiraan alla ahayn ma jiro. Iimaankaasaa la rabaa iyo yaqiintaasi ahay. In Allaha alla casiizun, allaha raayo weeye, laa yuqaalibu, lagama adkaado, xakiimun fii kulli afcaalihi, ficilkiisoo dhanna allaha xigmadda badan yihiin weeye subxaanahu wa tacaala. Id wadkur, xus, id waqti yuqashiikum, uu idinku daboolay alla subxaana wa tacaala annucaasa, maaragtay lulmadii uu idinku soo dejiyey, uu idinku daboolay, amanatan minhu, aamin ahaansho xaggiisa ka ahaatay darteed uu alle idinkugu riday lulmo iyo hurdo, maca khawfihim, maaragtay baqdintii ay ka baqahayeen, min liqaa'i alcaduwi, inay cadowgaas xoogga badan la kulmaan. Sakana Allahu, alle wuxuu dejiyey, quluubahum, quluubtoodii, wa ammanahaa, aamin buu ka dhigay, xataa naamuu, ilaa ay ka seexdeen. Wa kaana hada nawmu, hurdadan waxay fi leylati, hameenkiibay ahayd, allatii kaana fi lqitaali, fi hameenkaasoo subaxii dagaalka la gelaya hameenkii ka horreeyey buu ahaa. Ahay. Faqawaahum bilistiraaxati cala alqitaali min alqaddi, markaasa alle ku xoojiyey dagaalka ay berri galayaan, istiraaxadu iyo nasiinadii ay nasteen baa alle ku xoojiyey. Waa la fahmay sooma? Sama anu laabana marka tafsiirkii Soomaaliga ahaa. Id waqti yuqashiikum, alla uu idinku daboolay, annucaasa, hurdadii iyo maaragtay idinku soo dejiyey, idinku daboolay, amanata minhu, amni ahaansho xaggiisa ka ahaatay darteed uu idinkugu soo dejiyey. Wayunazilu calaykum min asamaa'i, wayunazilu, uu idinkaga soo dejiyey, calaykum, korkiina, min asamaa, xagga samada, maaan, biyo, liyutahirakum, inuu idinka dahiro, bihi, biyahaasi, wayudhiba, inuu tagsiiyo, cankum, adinka, arrijsa, qurunka xaggiisa, arrijsa shaytaani, shaydaanka qurunkiisa maaragtay inuu alla idinka tirtiro, oo jinaamadii iyo wixii xalayto haddii Rabbi ku idmahayo iyo wasakhdii iyo jirkoodii baa la dahiriyey subxaana wa tacaala. Iyo waliyarbita, inuu xiro, calaa quluubikum, qalbiyadiina. Aan ku laabanna marka shiikha tafsiirkiisii. Waliyarbit quluuba, wuxuu yidhi, fayajcaluhaa saabira, alla wuxuu ka yeelaya qalbiyadooda mid sabrayso adag, thaabita, sugan, fii mawaadin alxarbi, meelaha dagaalka, oo dhulkiibaa waxaa looga dhigay dhul adag, macnaha meeshoodii baa loo adkeeyey, meeshii gaaladana biyihii baa ku batay, markaasay sabriqataan, samriqataa, waa sidaas weeye. Ahay. Marka liyudahir quluub, shiikhu markuu fasiraya wuxuu leeyahay hada almadar kaana bacda annucaasi, markii hurdadii laga soo kacay buu ahaa. Habata arda, dhulkiiba alla sugay, taxta aqdaami almuslimiina, muslimiintii gumadoodii buu sugay. Wa kathara almatara cinda alkufaari, gaaladii agtoodana waa ku badiyey, markaasay maaragtay simbirrixadeen. Waliyurbita quluubakum fayajcaluhaa saabiratan qawiyatan thaabitatan fii mawaadin alxarbi, markaasay waxay noqotay mid sugan oo sabr badan meelihii dagaalka. Annii anigu macakum binnasri waalmacuuna, anigaa garabkiina taagan, hil iyo hooba maaragtay garabkiina la taagan.
Marka aan ku laabanno tafsiirkeenniye, waliyurbita inuu Alla xiro calaa quluubihim quluubtina, wayuthabbita inuu Alla sugo bihi roobkaasi ku sugo alaqdaama gumadihiinna iyo lugihiinna. Id waqti yuuxii uu waxyooday rabbuka Rabbiga ila almalaa'ikati uu waxyooday annii anigu macakum la jirkiinaan ahay malaa'ikey ee fathabbituu suga aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay qalbiyadooda sugo, qalbiga dejiye. Sa ulqii waa ridi fii quluubi aladiina kuwii quluubtoodii kafaruu gaaloobay arrucba argagax iyo walwal baan ku rideen. Fadribuu garaaca fowqa alacnaaqi, maaragtay luqumahooda, qoorahooda, madaxooda ka garaaca weeye. Fowqa alacnaaq luqunta korkeeda seefta kaga garaaca. Wadribuu garaaca minhum xaggooda kulla banaatin cirib kasta xaggeedana ka jara, macnaha faraha foodooda iyo cirbaha iyo cidiyaha salkooda iyo lugaha ka jaraya gacmahaba, sidaas ayaa loola jeedaa. Mujaahid wuxuu leeyahay lam tuqaatil lilmalaa'ikatu ilaa yowmu lbadri, malaa'igi ma dagaalaminin nebiga la jirinkiisa ilaa maalintii Beder ma ane. Hadhowta waxaad arkaysaa kuwo suufiyaalo halkan, mujaahidiintii Suuriya, mujaahidiintii Falastiin, mujaahidiintii Masar, malaa'ig baa usoo degtay. Bal beentaasi iyo magaciisigaasi la dagaalamaysa. Saxaabadii iyo Nebi Maxamed hal mar bay usoo degtay, mar kale uma soo deginin. Marka waxyaabahaas haddaad aragtid waa inaad lay ku qoosashid weeye. Alla wuxuu rabaa sameeyaa, laakiin waxaa kan la yidhaahdo gacantiisa ayay guusha ku jirtaa. Qofkii mutaabaca la yimaadaba iyo ikhlaas iyo lilaahinima iyo taqwo ayaa maaragtay guulaysanaya. Daalikum daalika arrinkaasi oo in la laaya gaalada ah oo hilfaha loo qaado welwel lagu rido, biannahum ayagu shaaquu waxay la dhinactameen oo dhinac mareen Allah alle rasuul rasuulkiisa. Waman ciddii yushaaqi ay yukhaalif khilaafta Allah iyo rasuul rasuulkiisa, fa ina Allaha alle shadiidu lciqaabi midii ciqaabtiisa darantay wey. Daalikum arrinkaasi sababtiisa aad alla ku khilaafteen, faduuquu dhadhamiya hu cadaabka, wa ana lilkaafiriina gaalada cadaaba naari naarta cadaabkeeda kulul baa u sugnaaday. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helo, idaa laqiitum markaad la kulantaa aladiina kuwa kafaruu gaaloobay zaxfan adinkoo siqaya oo sii siqaysa xagga gaalada u siqaya, falaa tuwalluuhum ha jeedinina al adbaara dhabaryaalka. Waman cidda yuwallihim u jeediya yowmaidin maalinkaas duburahu gadaashiisa oo gaalada ka carara, ilaa mutaxarifan asagoo xeeladaysanaya mahane liqitaalin dagaal, oo mutaxayizan ama u dirmaya oo u leexanaya ilaa fi'atin koox kale inuu u gurmanaya ma ahane. Labadaas arrimood ee qofkii intaas sameeya oo wax kale la yimaada laga hadlay. Marka labadan baa laga soo reebay, waa istithnaa. Mid xeeladaysanaya oo kaarta military wada ama ciidan kale u dulmaya, labadaasaa laga soo reebay. Hee, waman yuwal aayaddii hore dib ugu laaba. Marka waxaad leedahay waman yuwallihim qofkii jeediya yowmaidin maalintaas duburahu maaragtay gadaashiisa u laabta, faqad xaqiiqee baa'a wuu noqday biqadabin caro ayuu la laabtay min Allaahi alla xaggiisa ka aatay, wama'waahu booskiisa jahannamo jahannamo bi'sa waxa baas lahaaday almasiiru meel loo laabto. Maa saara ilayhi min cadaabi innaari, taas ayaa u xumaatay, naartaas ayaa u xumaatay meel loo hoydo. Marka waa kabaa'iru. Falam taqtuluuhum miinaan dilinin gaaladii oo miinaan layn adinku, walaakina laakiinse Allaha alla ayaa qatalahum laayay bimaa yasarahu lakum min alasbaabi almuujibati linnasri, bimaa shaygii sababtiis buu alle u laayay uu alla idinkugu fududeeyey sababteeda inaad ku laysaan. Wamaa ramayta maadan tuurin id wakti ramayta aad tuuraysay ciidda markaad tuuraysay ama gabuunka, walaakina laakiinse Allaha alla ayaa ramaa tuuray. Marka maxaa loola jeedaa? Nabiga caleyhi salaatu wasalaam maalintii Badar ayuu ciid qaaday, markaasuu wuxuu ku seereeyey mushrikiinta wujuud wejiyadoodii. Mid kastoo ka mida wejigiisii ciiddii baa ka gashay, sankiisii iyo indhihii. Waa sidaas weeye. Waliyubliya almu'miniina minhu balaa'an xasanaa. Marka ibtilaaga halkan looga hadlayo Waa nicmo weeye. Ey waliyuncima cala almu'miniina incaaman jamiilan waa loo jeedaa, oo ah waliyubliya. Alla wuxuu sidaa u yeelay inuu u nimceeyo almu'miniina mu'miniinta minhu xaggiisa uga nimceeyo balaa'an nimco xasanan ay jamiilan wanaagsan ayuu sidaas u yeelay. Daalika arrinkaasi wuxuu u dhacay muslimiinta sidaasi uu ugu yeelay. Wa anna Allaaha allana muuhinu inuu yahay midkii taag daraysiin kaydilkaafiriina dhagarta iyo shirqoolka gaalada, inuu alla subxaanahu wa tacaala maaragtay taag daraysiiyo oo uu buriyo dhagartooda. In tastaftixuu, in tastaftixuu, qiraa'aad baa jira oo muuhinul kaydana waa la akhriyaa, kayda labadaasba waa la akhriyaa. In tastaftixuu faqad jaa'akum alfatxu. Alistiftaaxu huwa alabu wannasru. Marka laba tafsiir ayaa ku jira halkaan aayaddaano. Tafsiirka xoogga badan ayaan maraynaa oo gaalada loola jeedo ama mu'miniinta loola jeedo, laakiin kaasaa xoog badanoo ah muslimiintow haddaad in tastaftixuu aad dalbataan gurmad iyo inuu Alla idin heliyo, faqad xaqiiqee jaa'akum waa idin yimid alfatxu, guushi waa idin timid. Aayaddan waxay soo degtay sidaas haddaan ku fasirno markii nebigu itastakiisuuna oo kale maaragtay markaasay soo degtay ayaa la yidhahda. Laakiin tafsiirka xoogga badan oo ah in gaalada loo jeedo oo la leeyahay gaaloy haddaad gargaar dalbataan gargaarkii waa idin yimid, gargaarkii u yimidna waa layn iyo baabi'in. Marka waxay kusoo degtay waxaa la yidhaahdaa Abujahl iyo raggii lahaabaa Maka waxay yidhaahdeen Ilaahayow Maxamed arrintiisa waa ku wareernaye, noo kala saaro, noo kala caddayo, guusha naga sii, maaragtay annaga xaq ku taagan. Marka waxaa leeyahay gar Kacbada markaad ku dheganaydeen gurmadkii aad hiilka aad weydiisanayseen wakaasaayo, hiilkaygu waa in la idin halaago. Wain tantahuu, haddaad ka joogtaan oo ka reebtoontaan, fa huwa alla ayaa khayrun idiin khayr badan lakum adinka. Wain tacuuduu, haddaad ku laabataan oo la dagaalanka Nebi Maxamed aad ku laabataan, ku soo laabataan, nacuud waan ku laabanaynaa. Walan tuqnii ya deeqi mayso cankum xaggiinna fi'atukum kooxdiinnu shay-an waxba idiin deeqi mayso. Walan tuqniya cankum fi'atukum shay-a waxba idiin tari mayso walow katurad haba badato. Waana Allaha maca almu'miniin, wa ana Allaha allana maca almu'miniina mu'miniinta la jirkooda weeye. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helayo atiicuu ateeca Allaha alla warasuulahu rasuulkiisa, walaa tawallow ha jeesanina canhu rasuulka ha ka jeesanina, wa antum walxaal adinku tasmacuuna maqlaya. Walaa takuunuu ha ahaanina kaaladiina kuwa qaaluu yidhi samicnaa waanu maqalay wahum ayagoon laa yasmacuuna waxba maqlin. Ina shara adawaabi cinda Allah, ina shara waxa ugu shar badan addawaa, ina shara adawaabi waxa dhulka tukuba waxa ugu shar badan cinda Allaahi alla agtiisa summun midka dhagahala, bukmun oo bukmun maaragtay dhaga afkala oo dhegihiisa khayr kuma maqlo, afkiisa khayr kuma sheego. Aladiina kuwa laa yacqiluuna aanan caqliga lahayn oo waxba fahmaynin kuwaas weeye. Walow calima allaahu hadduu alla khayr la dooni lahaa, walow calima allaahu hadduu alla ku ogaan lahaa fiihim dhexdooda khayran khayr hadduu ku ogaan lahaa, la asmacahum waa u maqashiin lahaa, qur-aankan u maqashiin lahaa. Marka qofka Ilaahay qur-aankiisan iyo diintiisaan maqashiiyey, haddaad aragtay asagoo kuu furay alla diintiisa iyo qur'aanka iyo khayrka, ogow Allah khayr kula jeclaaday. Walow asmacahum hadduu maqashiin lahaana latawallow way jeesan lahaayeen wahum ayagoo mucriduuna maaragtay kuwo sii jeeda ah ayagoo ah oo xaalkoodu uu yahay kuwo dhabarka sii jeediyey.
Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helayo, istajiibuu ajiiba, lilaahi alla ajiiba, walirasuuli rasuulkiisa ajiiba, idaa dacaakum hadday idinkugu yeeraan, limaa shay yuxyiikum idin noolaynaya. Istajiibu. Marka qur'aankaani wuxuu kulansanayo oo amar iyo nahyi ah, markaad ku dhaqantid oo aad akhrisid oo aad ku tadaburtid, wallaahi markaasi alla qalbigaagu noolaynayaa, jirkaagu u nicmaynayaa. Waa sidaasi weeye wuxuu Alla subxaana wa tacaala idinkugu ballanqaaday. Wuxuu Alla subxaana wa tacaala qalbigiinuu noolaynayaa. Haddaad diiddaan oo ka jeesataan diintan iyo cilmigan iyo khayrkan oo adduunyo aad ku mashquushaan oo wuxuusan Alla raalli ka ahayn ku mashquushaan, ogaada, waclamuu ogaada, ana Allaaha alle yaxuulu wuxuu kala dhex gelayaa bayna almar'i qofka iyo wa qalbihi qalbigiisa, ilaa qalbiga isagaa rugruga. Xaqii iyo nuurkii iyo diintii waa kuu timid, waad aragtay, ku dhaqan, ku tadabbur, daacad noqo, waxa weeye raadi oo adduunyaha ku mashquulin. Aayadda ka dambaysa soo socota, ayadaha soo socdoo dhan oo aayado aada muhiim u ah weeye. Ilaahay qalbigeenna ma gediyo, khiyaanaha isku dayin, wuxuusan Alla raalli ka ahayn. Mar kasta toobadda aan ku dadaalin, walaalayaal. Wa annahu ilayhi, wa annahu amarka iyo shanigu wuxuu yahay ilayhi ay ilallahi alla xaggiisa tuxsharuuna la idinsoo aruurinahaya, la idinsoo kulminaya. Wattaquu dhowrsada oo ka baqa, fitnatan fitno ka baqa iyo cadaab iyo ciqaab alla xaggiisa ka soo degaysa, laa tusiibanna aanan asiibayn oo keli ah aladiina kuwa dalamuu dulmiga falay minkum adinka idinka mid ah, khaasatan xaalay tahay mid khaas ku ah kuwa dulmifalayaasha ah. Marka haddii dadka sharka wada iyo magaciisiga iyo xumaanta ka shaqaynaya laga aamuso, ka warrama yaa haddii wixii ma soconayso, arrintii waa la wada halaagsamaya. In loo sheegaa la rabaa, in loo naseexeeyaa la rabaa, dacwo ilaa loogu tagaa la rabaa, dacwo ilaa intaan la gelinay in cilmiga la bartaa la rabaa. Laakiin haddii laga aamuso, maxaa iga galay, halaag waa nagu wada dhacaya. Ana Allaha alle shadiidu alciqaab, waa Allaha ciqaabtiisu ay daran tahay weeye subxaanahu wa tacaala. Ilaahay naga hayo wixii sharciga. Wadkuruu xusa id antum adinkoo qaliilun yaroo mustadcafiina kuwa la daciifsada ah fil ardi dhulka. Wadkuruu nimcada Alla idiin galay khayrka xusa, dhulka laydinku daciifsado saxaabadii oo magaalada Maka laydinku daciifsado, takhaafuuna baqaya an yatakhatafakum in laydin kala dafo annaasu dadku idin kala dafaan magaalada Maka markaad joogteen. Fa aawaakum alla waa idin soo dhoweeyey oo waa idinku soo dumay magaalada Madiina. Wa iyadakum wuu idinku maaragtay xoojiyey binasrihi nasrigiisii maaragtay buu idinku xoojiyey dagaalkii Beder oo ciidamo idiin soo diray iyo gurmud. Warasaqakum wuu idinku irsaaqay min adayibaati waxyaabihii wanwanaagsanaa oo ay ugu horeyso qaniimadii Beder aad ka hesheen. Lacallakum waxaad mudantihiin marka saa sababtay tashkuruuna inaad ku shukrisaan nimcada Alle. Nimcada Allena ficil iyo qowlba in lagu shukriyo weeye. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helo, laa takhuunu Allaha khiyaaminina. Alle wuxuu idinku amray waa ina sideeda looga soo baxa. Marka diintaani waa ammaano weeye. Warasuula rasuulka khiyaaminino, sunnada nebiga in gowska lagu qabsadaa la rabaa. Haddaad maqashid nebigaa reebay, ha ka daba hadlin. Ogow, haddaad maqashid Alla iyo rasuulkiisa baa wax diiday, shiikh baa yiri ma oran kartid. Sababta Alla iyo rasuulkiisa wax ka sarreeya ma jiraan. Waa in la helaa daliil uu daliishanayo wadaadkaasi. Waa in la helaa hee anigu daliil. Alla iyo rasuulkiisa qof hadalkiisa lagama horgeyn karo. Waxaa laga horgeyn karaa aayad ka dambaysay oo nasakhday, ama waxaasi inay wax guud yihiin oo wax khaasa la helo. Sidaas weeye. Watakhuunuu ay walaa takhuunuu ha khiyaaminina amaanaatikum ammaanooyinkiinna. Waxaad idinku isku ogtihiinna ha khiyaaminina. Ballanka la isku ogyahay haddii wax laguu dhiibo, matalan tusaale ballanku maxaa ka mid ah? Hadda matalan reer Altaqwo oo kale ammaana laguu dhiibay, ammaanadii waa inaad ilaalisaa. Dadkaasi ardada ah waa inaad ilaalisaa. Hadda ammaana, hadda annaga ammaanaad nagu tihiin dadka halkaa wax ka barta waa inaan ilaalinaa.
La soconna wixii maaragtay ka dhiman diintooda, aakhiradooda. Waa inaan ugu naxnaa sida nafteeda aan ugu naxayna si ka daran, sababta waa ammaano. Marka ammaanooyinkaas ilaali, waxaan lagu dirin haddaad qabatid ama wax ku soo dartid ama wax ka dhintid, ammaanadii waad khiyaantay. Waa tusaale weeye. Aad ha la isu ilaaliyo ammaanooyinka iyo ballamaha la ilaaliyo dadka dhexdooda ah, maaragtay, si Alla noo ilaaliyo. Way walaa takhuunuu khiyaamina amaanaatikum amaniin wa antum walxaal adinkoo weliba hee xaaladaas taclamuuna garanaya inay tahay maaragtay ama inay tahay khiyaano waxa aad samaysay. Waa damnuubta midka waaweyn baa la yidhaahdaa, qofku inuu sameeyo dembi u ogyahay inuu dembi yahay. Waclamuu ogaada annamaa shayga amwaalu annamaa amwaalukum xoolihiinnu waxay yihiin iyo wa awlaadukum carruurtiinnu waxay yihiin fitnatun, waa imtixaan. Carruurtan iyo lacagtan waa lagugu imtixaamaya, oo carruurtan laguu dhiibay diintii Alla ma bartay, kitaabkii Alla ma bartay? Wallaahi Alla waa kaa ajarsiinaya haddaad diinta Alla carruurta bartid yaa. Laakiin haddaad uga mashquulshid adiga naftaada, iska daa inaad iyaga bartide, haddaad uga mashquulshid diinta Alle, waxa weeye khasaaraad ku sugantay, waad khasaartay. Qur-aanka naftaada ka bilow, diinta iyo barashada iyo cilmiga, kadibna ayaga waxbaad baraysaa. Wa amwaalikum xoolihiinana waa fitno. Xoolihii sadaqadii laga bixin mayo waa fitno. Qofkii wuxuu rabaa carruurtii buu leeyahay amay fakhridaa, markaasuu intaas wax magaciisanay, labaduba waa fitno. Ilaan Allaa kuu dhibay, labaduba waa ammaano. Fitnatu ay maaragtay imtixaanun weeye baa loola jeedaa. Wa ana Allaha Alle cindahu agtiisa waxaa ahaaday ajrun baa ahaaday qofkii carruurtaasna diinta bara, xoolaha loo dhiibayna sadaqada ka bixiya, dikriga Allana uga mashquulin, labadooda ajar baa u ahaaday cadiimun oo Alla ka abaalmarinayo. Tusaale carruurta oo kale maantayta markaad wax baratid oo faatixada keliya aad bartid, yaa maalin kasta waxay akhrinayaan 20 jeer ka badan salaaddii sooma adaa baray, wallaahi ajar baa kuu soconaya. Faatixadaas ay akhrinayaan cimrigaaga ajar baa kaagu soconaya maalin kasta adigoo sariirtaada ku ba aakhira waxaa kuu imaanaya ajaro aad u waaweyn. Sadaqaad Ilaahay dartiis u bixisay, wejiga Ilaahay u bixisay, caradii Alle bay sadaqadaas dejinaysaa, cilmigii bay kuu furaysaa, jidkii jannaday kuu sahlaysaa. Waa arrimo waaweyn weeye. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helayo, in tattaqullah haddaad Alla uga cabsataan xoolihiinnaas ood bixisaan oo carruurtiinna Alla aad uga cabsataan oo dikriga iyo diinta inaan uga mashquulinin, ayagana aad Ilaahay wuxuu raalli ka yahay aad ku dhaqantaan, naftaada aad Ilaahay uga cabsatid, yajcal wuxuu kuu yeelayaa lakum adinka furqaanan, jid buu kuu furayaa, jidkii cilmiga, kii jannada aad ku geli lahayd, dhibaatooyinka iyo musiibada baa Alle kaaga celinaya subxaanahu wa tacaala. Aayaddaani aad bay tafsiirkeedu muhim u tahay. Aayaddaani tafsiirkeeda aad bay muhim u tahay. Waxaana yajcal lakum furqaanan mufasiriintu aad bay uga hadleen aayaddaani. Allah subxaana wa tacaala marka yajcal lakum furqaanan wuxuu kuu furayaa aakhira iyo adduunba jid buu kuu furayaa. Macnaha wuxuu leeyahay tafsiirulbaqawi baan hadda horteeda yaalla, wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanu ittaqullaaha bidaacatihi, haddaad Alla uga cabsataan daacadiisa oo aad samaysaan, wa tarki macsiyatihi wuxuu idinka reebena aad ka tagtaan, yajcal lakum furqaanan buu idin reebaya. Qaala Mujaahid wuxuu yidhi makhrajan, jid buu kuu furaya fi dunya waalaakhirati, addunya aakhiraba. Muqaatil wuxuu leeyahy Ibnu Xayaan makhrajan fi ddiini, diinta ayuu jid kuugu furaya, min ashubahaati, shubahooyinka uu kaaga badbaadiyo. Cikrama wuxuu yidhi najaatu waa badbaadada, ay yafruqu baynakum wa bayna maa takhaafuuna, adiga iyo waxaad ka cabsanaysid buu Alla jidkaaga kala furaya. Daxaak wuxuu yidhi waa bayaanan, waa caddayn buu Alla ku siinayaa iyo cilmi. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi faslan bayna alxaqi waalbaatili yadharu allaahu bihi xaqakum, Alle wuxuu kala saaraya, kuu kala saaraya xaqa iyo baatilka, wuxuuna kuu caddaynayaa xaqa kuu caddaynaya, wayadfiu lbaatila, baatilkana waa kaa dhiminaya. Man khalaf, cidda idin khilaafta baatilkeedana, man khaalafakum wuu kaa diminayaa. Waa sidaas weeye. Waykafir cankum sayi'aatikum ay yamxu cankum maa salafa min dunuubikum, Alla waa tirtiraya wixii idin horay aad u tagteen. Marka wayukafir wuu qarinayaa, waa asturayaa weeye. Alkufru waa alsatru weeye. Wayakfir lakum, wuuna kuu dembigaaga o dhan uga dhaafaya. Wallahu Alla duu fadlin, Allah dheeraasid inta u saaxiibka weeye, cadiimun ee weyn. Waid waqti xus yamkuru ay dhegrahayeen bika adiga ay ku dhegrayeen aladiina kuwa kafaruu gaaloobay ay ku dhegrayeen. Dhagartu maxay ahayd marka? Liyuthbituuka Inay ku xiraan ee yaxbusuuka weeye, inay ku xabisaan ahay. Marka waa Quraysh weeye markay nebiga u tashadeen calayhi salaatu wasalaam oo Daaru Nadwa ay ku shireen inay nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku samayn lahaayeen. Abujahl iyo Cutba iyo Shayba iyo Abnaa Rabiica iyo maaragtay Abu Sufyaan xataa ka mid buu ahaa, rag Nadar bin Xaarith iyo Abubakhtari bin Hishaam iyo Zamca bin, rag badan bay ahaayeen. Nebiga marka waxaa la soo arrimiyey maxaa la sameeyaa. Marka taladii Abujahal baa la qaatay oo ah iyo Shiikh Najdi oo yiri oo culimmada odayaasha Najdi baan ka mid ahay oo Ibliis baa shiikh iskaga soo dhigay. Marka haddii Rabbi ku idmahayo, waxaa lagu go'aamiyey markii dambe nebiga hala dilo, nebiga hala dilo. Taasuu yihi amarka Allah subxaana wa tacaala uu nooga sheekeynaya. Waid wadkur xus bika, waid waqti xus yamkuru ay ku dhagrayeen bika adiga aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Dhagartu maxay tahay? Liyuthbituuka inay ay yaxbisuuka ku xiraan, aw yaqtuluuka ama ku dilaan, aw yukhrijuuka ama ka saaraan magaalada oo ay ku masaafuriyaan. Wayamkuruuna way ku dhagrayeen, wayamkuru Allahu allana waa uu dhagrahayey oo dhagartoodu ku celinahayey. Wallahu alla yaa khayr u khayr badan almaakiriina, inta shirqoolada samaysa oo dhibaatada maaragtay ka shaqaysa sharka inuu ku celiyo Allah ugu khayr badan. Marka makri alla keligeed lama oran karo alla waa maakir, waa sifo xun bay noqonaysaa. Marka laakiin markay sifo kale ka soo horjeedo sifo fiican bay noqonaysaa. Marka waxaan ku fasiraynaa hadda annaga siduu ku fasiray Daxaag baan ku fasiraynaa. Liyahbutuuka ay liyaxbisuuka wayusjinuuka wayuthquuka inay ku xabisaan ay ku tashanayeen, aw yaqtuluuka ama ay ku dilaan, aw yukhrijuuka ama ay ku saaraan. Wayamkuruuna way ku dhakrayaan. Wayamkuru Allaahu muxuu yidhi marka Daxaag? Yasnacuuna markii ay wax kugu samaynayeen inay ku dilaan ay ku tashanayeen, wayasnacu Allaahu allana uu ku tashanahayey inuu ku badbaadiyo dhibkooda ku celiyo. Waalmakru makar waxaa la yidhahdaa buu yidhi shiikhu maaragtay Baqawi tafsiirkiisa atadbiir, in wax la maaragtay dabbaro. Wa huwa min Allaahu, allana tadbiirkiisa iyo inuu wax qadaro waa xaq. Waxaa kaloo lagu fasiray buu leeyahay allana waa ka abaalmarinayaa makrigooda. Waqiila yujaaziihim jazaa almakri, alla wuu ka abaalmarinayaa maaragtay abaalmarin oo maaragtay uu ku celinayo toodii buu ka abaalmarinayaa. Wayd waqti xus, tii horay ku xiran tahay cadfigan. Wayd waqti xus, wadkur xus id waqti tutlaa idaa goorta, waid waqti waidaa goorta, wadkur xus idaa waqtiga tutlaa la akhriya calayhim korkooda aayaatuna aayadaheenna, qaaluu waxay yidhaahdeen qad xaqiiqee samicnaa waanu maqalnay. Nadar bin Xaaris baa arrintaani yidhi, ninkii la ohan jiray, nin taajiruu ahaa, Faris iyo Xiira iyo maaragtay meelahaasuu aadi jiray. Marka akhbaartii Rostam iyo ayuu soo dhegaysan jiray, Yahuuddi iyo Nasaaradii. Markaasuu markuu yimaado wuxuu odhan jiray waxaan Maxamed idiin sheegahayo anigu horey baan u soo maqlay, haddaanu doonnana saasoo kale waan akhrin lahaa dadka hore arrintoodii weeye. Nebigu heeso ayuu ka daba qaadi jiray iyo balaayo, laakiin ninkaasi waa la dilay maalintii Badar. Marka wuxuu yidhi qad samicnaa horey baan u maqlay, low nasha haddaanu doono laqulnaa waan oran lahayn midla haada, qur-aankan oo kale waan annaguba akhrin karnaa. In haada ay maa haada kanu maahan ilaa asaatiiru awaliina, dadkii hore wararkoodii iyo sheekadoodii mahane wax kale oo uu yahay kan ma maaragtay ma ahan buu leeyahay ninkaasi. Allah idin barakeeya adduunya aakharaba. Waa yahay in haadaa ilaa asaatiir, dadkii hore asaatiirtoodii maahane wax kale ma aysan ahan oo horay loo qorqoray. Waid wadkur xus id waqti qaaluu ay yidhahdeen allaahuma ilaahiyo in kaana hadduu yahay haadaa midkaan qur'aankan iyo Maxamed huwa isagoo hadduu yahay alxaqa mid xaq ah min cindika agtaada ka yimid, fa amdir soo deji calaynaa korkeena xijaaratan dhagaxuun ku soo daadi oo ku soo shub min asamaa'i xagga samada nooga soo shub, aw amase itina noo keen bicadaabin noo keen aliimin ee daran. Waxay ku soo degtay arrintaa nazalat fii Nadar bin Xaarith oo min bini Cadiidaar ka mid ah ayay ka mid bay ku soo degtay. Cabdullaahi bin Cabaas baa sidaasi odhanahaya.
Marka wuxuu leeyahay Cadaa wixii uu weydiistayna maalintii Beder bay ku soo degtay. Saciid binu Jubayr wuxuu leeyahay maalintii Beder dadkii la laayay la qabtay buu ka mid ahaa oo maaragtay la laayay. Waayahay, rag kalena waxay leeyihiin Abujahl baa hadalkaasi yidhi. Wamaa kaana Allaahu, alla ma uusan ahnin, liyucadibahum mid cadaabaya, wa anta adigoo Nebi Maxamedow fiihim ku dhex jira. Nebi Maxamedow, ma cadaabaya alla adoo ku dhex jira. Wamaa kaana Allahu, alla ma uusan ahnin, mucadibiihim mid cadaabaya, wahum ayagoo yastakfiruuna istikfaarsanahaya. Marka aayaddaani tafsiirkeeda tafaasiir badan ayaa ku soo aroortay oo ay yidhaahdeen culummadii. Marka adoo ku dhex jira, Cabdullaahi bin Cabaas wuxuu leeyahay markuu fasirayo: lam yucadib Allaahu qaryatan xataa yakhruja nabiya minhaa. Alla weligeed qaryo ma cadaabinin ilaa nebigeedu ka saaro, ka soo saaray iyo kuwa rumeeyey. Marka alla sidaasuu u yidhi. Falamaa kharajuu qaala Allahu tacaala, markii alla uu ka saarayna alla wuxuu yidhi: wamaa lahum anlaa yucadibahum Allaahu facadabahum Allaahu yowma Badrin. Marka aayaddaasi taasaa nasakhdayoo aayadda ka dambaysa sidaas bay u nasakhdayoo dee waaba la cadaabayo, maalintii Beder baaba lagu abaalmariyey. Ahay, sidaasoo kale wamaa kaana Allaahu, alla ma uusan ahaanin, mucadibahum iyagoo toobad keenaya. Intuu qofka toobad keenayo oo alla u istikfaarsanayo, alla ma cadaabahayo subxaanahu wa tacaala. Qataada iyo Sudi waxay leeyihiin macnaahu wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruuna, ay low istakfaruu walaakinahum lam yakunuu yastakfiruuna, walow annahum aqaruu bidanbi wastakfaruu lakaanuu mu'miniin. Waxay ku fasirayaan Qataada iyo Sudiy, waxay leeyihiin alla ma uu cadaabeen ayagoo istikfaarsanaya. Waxaa loo jeedaa hadday alle toobad u keeni lahaayeen, maba aysan toobad keenin oo istikfaar lama imaane, maaragtay lama cadaabeen. Walow annahum hadday dembigooda qiran lahaayeen oo dembi dhaaf la imaan lahaayeen, mu'miniin ayay ahaan lahaayeen. Waa sidaas weeye. Mujaahid iyo Cikrama waxay leeyihiin wahum yastakfiruuna aw yaslimuuna, may islaamaan ahay, markaasi lama cadaabeen hadday islaami lahaayeen. Waxa uu ku fasirayaa Mujaahid riwaayad kale uu leeyahay wahum yastakfiruuna ay wa fii aslaabihim man yastakfiru, dhabaradooda waxaa ku jira dad baa ku jira maaragtay islaam iyo istikfaar la imaanaya, caruur bay dhali doonaan, sidaasaanan alle cirka wax uga soo dejinaynin. Wallahu aclam. Allah idin barkayo. Fi amaan illah. Aan isu soo ducayna insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Suuratu waxaan ku dhex jirnay Anfaal. Ilaahay ha idin barakeeya adduunya aakharaba, dadaalkiinana ha idinla garab galo. Maalinba meel baa la marhayaa. Wamaa lahum anlaa yucadibahum baan ku joornay, ay wamaa yamnacuhum min an yucadibuu bacda khuruujika weeye. Wamaa lahum, maxaa u sugnaaday gaalada Quraysh oo anlaa yucadibahum, alla uusan u cadaabaynin Allahu Ilaahay, wahum walxaal ayagoo yasuduuna jeedinahaya dadka, ee yamnacuuna almu'miniina loo jeedaa, mu'miniinta ka jeedinaya, can ilmasjidi alxaraami, beytka xurmada leh. Maxaad marka diiday? Xasanulbasri wuxuu leeyahay aayaddii ku horreysay wamaa kaana Allahu liyucadibahum bay mansuukho u tahay oo nasakhdayo. Maxaa loo cadaabi waayey iyagoo beytkii alle dadka u diiday bay nasakhaysaa. Ahay, wamaa kaanuu, mana aysan noqon, ma aysan ahanin gaaladu, awliyaa'ahu, alla awliyadiisa ma aysan ahaanin. Xasanulbasri wuxuu leeyahay mushrikiinta weeyo, waxay yaquuluuna naxnu awliyaau lmasjid alxaraami, annagaa masjidka owle u ah iyo awliyadiisii. Markaasaa alla sidaas ugu jawaabayo in awliyaa'uhu ay maa awliyaa'uhu, awliyadiisu ma ahan ila almuttaquuna, kuwa alla ka cabsada mahane, yacni mu'miniin weeye. Walaakin laakiinse aktarhum badankooda laa yaclamuuna, ma garanayo qofkaas alla weli u noqonaya. Wamaa kaana, ma aysan ahaanin, salaatuhum salaadoodu cinda albeyti, beytka xurmada leh agtiisa, ilaa mukaa'an, foori ma ahne. Xasanulbasri iyo Cabaas Waa foori bay leeyihiin. Fooridaasi macnaha bukaa waxaa la yidhahda, mukaa waxaa la yidhahdaa shimbir sidii maaragtay fooriye sawt, saas baa la yidhaahdaa. Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu leeyahay masaajidkay ku dhex wareegi jireen ayagoo qaawan bay beytka Alle ku dawaafi jireen oo ku sacbayn jireen, ku furin jireen. Wa tasdiyatan, iyo sacabinaya, sacab iyo fuuri ayagoo ku jira maahane wax kala salaadooda ma ahanin. Faduuquu, dhadhamiya arrinkaas aad samaynaysiin sababteeda, alcadaaba, cadaabka Alle, bimaa shayga baa la odhanaya aakhiro, kuntum ahaydin, takfuruuna, kuwa ku gaalooba ahay. Ina aladiina kuwa kafaruu gaalooba yunfiquuna way bixinayaan amwaalahum xoolahooda liyasuduu inay jeediyaan dadka can sabiilillahi diintiisa, si ay diinta Alle dadka uga jeediyaan ee dacwada iyo khayrka bay xataa kharash iyo xoolo ay bixinahayaan can sabiilillah. Fasayunfiquunahaa, way bixinayaan oo xoolahaasi adduunyaday ku bixinayaan. Tuma intaas ka gadaal takuunu waxay u ahaanaysaa iyaga, takuunu xoolahaas waxay u ahaanaysaa calayhim korkooda xasratan, qoomamo bay maalinta qiyaame u noqonaysaa. Tuma intaas ka gadaalla yuqlabuuna, waa laga guulaysanahayaayo xoolahay bixinahayaan waxba kuma ay tarahayaan ahay. Munaafiqiintana ugu badan waxyaabaha isticmaala iyo gaalada intaba hadda way isticmaashaa dadka say diinta Alle uga jeediyaan oo dacwada ula diriraan oo khayrka ula diriraan bay xoolo iyo dhaqaalaba ku bixiyaan, laakiin waxa weeye meel ma ay gaarto. Tuma yuqlabuuna saa laga guulaysanaya, ikhlaaska iyo mutaabacada haraysa Ilaahay raalli ka yahay. Waladiina kuwa kafaruu gaaloobay ilaa jahannama, jahannama ayaa yuxsharuuna loo soo xaadirinayaa. Liyamiiza Allaahu, muxuu Alla u samaynayaa? Inuu Alla kala sooco alkhabiita, camalka xun oo wejiga Alla loola jeedinin, min adayibi, midka wanaagsan oo ikhlaaska iyo mutaabacada la yimid, amaba mu'minka dhabta ah iyo midka munaafaqa ah iyo gaalka inuu Alla kala saaro ayuu Alla sidaas u samaynayaa. Waxaa kaloo lagu fasiray yumiiza inuu Alla kala saaro midka jidkiisa lacagtiisa ku bixinaya diinta Alla inuu kula diriro iyo midka ku bixinaya diintiisu inay kor marto ahay buu Alla sidaas u samaynayaa. Wayajcala, Alla uu ka yeelo, alkhabiita, midka xun, bacdahu qaarkiis, calaa bacdin, midka kale, kuwa kale uu ka kor yeelo, macnaha iskor saaro oo cadaabka la kor yeelo ahay. Fayarkumahu, Alla uu isdul saaro subxaanahu wa tacaala jamiican dhammaantood ahay. Ilaan qaybo qaarka kale ayay kor fuulaysaaye. Fayajcalahu, Alla wuxuu yeelayaa subxaanahu wa tacaala fii jahannama, jahannamo ayuu korkooda kulligood halkaas ku arurinaya. Ulaa'ika kuwaas hum ayaga ayaa ah alkhaasiruuna, ay tijaaratahum, tijaaradoodii iyo ganacsigoodii iyo orodkoodii iyo shaqadoodii iyo xoolahoodii kuwa ku khasaaray weeye. Qul waxaad tidhahdaa liladiina kuwa kafaruu gaaloobay in yantahuu, hadday ka joogaan, in yantahaw, hadday ka reebtoomaan. Qul waxaad tidhahdaa liladiina kuwa kafaruu gaaloobay in yantahaw, hadday ka joogaan oo cani shirki, gaalnimada ay ka reebtoomaan, yukfar, waa loo dhaafin, lahum ayaga, maa dembigii qad salafa ay madaa tegay oo min dunuubihim qabla alislaam, wixii dembi ay la yimaadeen ayaa loo dhaafaya. Wain laakiinse yacuuduu, hadday laabtaan oo dembiga iyo xumaanta iyo gaalnimada iyo islaam la dirirka ay ku laabtaan, faqad waxa dhaba madad waxa tagay sunnatu alawaliina, kuwii horreeyey sunnadoodii. Oo kuwii horreeyey sunnadoodu maxay ahayd? Hadda in ay dhammaanayaan oo la baabi'inahayo oo la hoojinayo middaas weeye. Waqaatiluu, dagaalama muslimiinay, xataa ilaa inta laa takuuna aysan ahaanin fitnatun ay shirkun gaalnimo. Oo xataa Rabiic bin Anas waa mufasirkii weynaa salafka weeye. Waxaan ku fasiraynaa marka tafsiirkiisu xataa laa yuftina mu'minu can diinihi, xataa ilaa inta laa takuuna aysan ahaanin fitnatun ay laa yuftinu mu'minu can diinihi, qof mu'mina intaan diinta isa laga fidnaynaynin oo muslimiinta inaan la cadaabo, cadaab ka bax diintaada haddii Rabbi ku idmahayo iyo wax la mid ah aanan lagu samaynaynin. Waa in muslimka xor uu noqdaa. Marka xabad iyo qori la iska wadanaya ma ahan. Wiilasha Maaragtay, in ka badan oo dhallinyarada muslimiinta ah maanta taasi u adeegsadaana, qori unbaa qalabka ugu jira, weligeed dagaal baan ku jiraynaa. Taas sax ma ahan. Ayaddan waxaa laga hadlayaa haddii dadka muslimiinta ah diintooda laga fidnaynayo oo la leeyahay gaalooba. Hadda muslimiintu hadday xoog leeyihiin waa iska dhicinayaan cid sidaas odhanaysa, waa sidaas weeye. Marka wayakuuna ay ahaato, maaragtay, waxaan ku dhex jirnay ahay, wayakuuna ay u ahaato addiinu diintu kulluhu dhammaanteed lilaahi alle, macnaha ilaa wayakuuna diinu khaalisan lilaahi, ilaa Ilaahay loo khaalis yeelo diinta oo shirki iyo xumaan aan lagu soo baraxtirin diinta Islaamka. Marka cidna lagu khasbi mayo islaamka ama waa ku dilaya, taas wax sax ma ahan. Laa ikraaha fi ddiin. Gaaladu hadday rabto gaalnimadooday haysanayaan, gaalnimadooday ku jirayaan. Haddii laga ogbato xataa la qabsado, dhulkooda laga qabsado oo iyaga la qabsado, xoog ku islaam la odhan mayo. Diintaani waa diin haddii Rabbi ku idnaya saamixa, waa diin macaan, waa diin fudud. Jisi xoolo iyo canshuur bay bixinayaan, amnigooda lagu adkeeyo oo amnigooda lagu ilaaliyo, welibaan laga wada qaadaynin, waa u wada tegi doonaa. Fain intahow can ilkufri, gaalnimada hadday ka joogaan iyo xumaanta ay samaynayaan, fa ina Allaha alle bimaa tacmaluuna, bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan, tacmaluuna hadda waa la akhriyaa oo bimaa yacmaluuna Yacquub iyo rag baa akhriya. Hadda qiraa'adeenan aan akhrinayno baa akhriya, laakiin bimaa tacmaluuna qiraa'aadka oo dhan tacmaluuna bay akhriyaan. Sidaas ula soco. Fa in Allaha alle bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan gaaladaas, ama tacmaluuna aad samaynaysaan, basiirun kii u jeeda weeye, subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Ahay. Wain tawallow ay can iliimaani, hadday islaamka iyo iimaanka ka jeestaan, wacaaduu ila alqitaali ahlihi, ayna la ku laabtaan inay dadka muslimiinta ay la dagaalamaan oo diinta ay ku ka fidneeyaan, faclamuu ogaada ana Allaha alle mowlaakum, mu'miniinay, ay naasirukum, midka idiin gargaaraya, wa maciinukum, miciinkiinna iyo naasirkiinna alle weeye. Nicma almawlaa, Allahu akbar. Hiiliye iyo gargaare, mowle iyo mid arrimaha tawliye waxa ugu nimco badan alle. Wanicma waxa ugu nimco badan nasiirun, hiiliye iyo gargaarana waxa ugu nimco badan alle subxaanahu wa tacaala. Waclamuu annamaa ghanimtum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatuhu. Waclamuu ayaan ka bilaabaynaa aayadda 41aad. Waclamuu ogaada muslimiinay, annamaa ghanimtum ay annamaa dafirtum, wixii aad qaniimaysataan oo cadowga aad ka maaragtay dhacdaa, macnaha cadowga aad kaga awood badataan oo xoolo ah oo macnaha ka qabsataan baa loo jeedaa Soomaali ah, ka qaniimaysataan oo min shay-in shay ah oo shay ka mid ah oo jihaadka aad uga qabsataan, fa inna lilaahi alle waxaa u sugnaaday khumusahu, alle subxaanahu wa tacaala waxaa u sugnaaday, macnaha khumus baa u sugnaaday oo shan meelood meel baa u sugnaaday. Marka shan marka loo qaymiyo, intii kale maxay qaadanhayaan soo hartay? Muqaatiliintii iyo dadkii dagaalka ku jirayba int afarta soo hartay qaadanaya, sooma? Waa sidaas weeye. Fa ina lilahi alle waxa u sugnaaday khumusahu, meel shanaad baa u sugnaaday, meesha shanays, meesha meel shanaadkeed, shan meel shanaadkeed baa u sugnaaday. Welirasuuli, rasuulka ayay u sugnaatay meeshaasi. Welidulqurbaa, dadka qaraabada rasuulkaabay u sugnaatay. Walyataama, agoontay u sugnaatay. Walmasaakiina, masaakiintay u sugnaatay. Iyo wabni sabiili, ibnu sabiilkay u sugnaatay. Marka waxaa kan la yidhaahdo alle iyo rasuulkiisu, macnaha rasuulkaa qaybinaya, masaalixda caamkaabuu ku bixinahayaa. Midda koobaad masaalixda caamkuu ku bixinayaa. Midda labaad waa khumuskii weeye. Midda labaad wuxuu ku bixinayaa qaraabadii rasuulka, ilaa sadaqadii waa loo diiday oo Banu Haashim iyo Banu Cabdulmutalib ay ka mid yihiin. Marka sidaas weeye. Midda saddexaad, khumuskaasi oo shanta Haddii Rabbi ku idmahay loo qaybinaya. Midda saddexaad waxay u sugnaatay masaakiin agoonta, midda afaraad masaakiinta la siinaya, midda shanaad musaafiriinta la siinaya, xoolaha ay ka go'een oo kalaa la siinahaya. Sidaasaa loo qaybinahayaa. Ahay. Wabni sabiili in kuntum haddaad tihiin aamantum kuwa rumeeyey billaahi alle iyo wamaa shaygii anzalnaa aan kusoo dejinay calaa cabdinaa addoonkeenna yowma alfurqaani maalintii kala baxa, maalintii kala baxa aayadihii qur-aanka aan kusoo dejinnay ee suuraddan ay ka mid tahay, ama nasrigii iyo guushii iyo malaa'igtii aan soo dejinnay, yowma maalintii iltaqaa ay kulmeen aljamcaani labadii kooxood, muslimiintii iyo gaaladii. Wallaahu alla calaa kulli shay shay kastana qadiirun midka awoodo weeye. Siduu hiilka iyo guusha ugu soo dejiyey uga raayey gaaladii looga raayey, Allaha awoodo weye, wax kasta waa awoodaa. Wadkur id waqti xus antum adinku aad ahaydeen bilcudwati dunyaa waadiga qaybtiisa soke aad ku sugnaydeen, wahum ayaguna bilcudwati alquswaa waadiga qaybtiisa shishe ay ku sugnaayeen. Adinku xagee ku sugnaydeen? Meeshiisa dhow waadiga iyo buurta dhankiisa soke oo magaalada Madiina soo xigta baad ku sugnaydeen. Cadowgiinnuna waxay ku sugnaayeen dhinaca shishe, waadiga dhankiisa shishe ayay ku sugnaayeen. Waa sidaas weeye. Waarakbu asfala minkum, alrakbu waxaa loo jeedaa awrtii safarka ayaa loo jeedaa. Waarakbu asfala minkum way idinka hoosaysayo, waxay ku sugnayd meeshii hoose oo saaxil Baxrul Axmar, macnaha baddaasi, badda cas xeebta bay ku sugnayd, bay ayaguna marhayeen. Marka muslimiintu meesha soke, gaaladuna waadiga dhankiisa shishe, tijaaradiina dhanka hoose oo xeebta ayay maraysay. Laakiin muslimiintu xoolahay raadinahayeen iyo tijaaradii u socdeenoo waa la dhinac mariyey, cadowgii baa lagu horgeeyey. Walow tawaacadtum haddaad ballami lahaydeen oo haddii Rabbi ku idmahayo xoolahaas aad raadinaysaan iyo gaaladaasi xataa ballan aad samaysan lahaydeen, lakhtalaftum waad isku khilaafi lahaydeen filmiicaadi ballankaasi. Allahu akbar. Ballankaasi waa isku khilaafi lahaydeen oo Alla wuxuu idin kulmiyey kuwo iinaan doonaynin oo ballan iinaan lahayn buu Alla idin kulmiyey. Limaada? Liyaqdiya allaahu inuu Alle xukumo amran arrin kaana ahaaday mafcuulan mid la fuliyo oo horay loo qoray inuu Alle fuliyo, liyahlika iyo inuu la halaago man cidda halaka halaagsamaysa can bayinatin xujo iyo daliil cad dushiis ay ku halaagsanto iyo nebigii iyo diintiisa inuu Alla u gargaaray. Wayaxya Alla inuu nooleeyo man cid xaya uu nooleeyey, xaya uu nooleynayo can bayinatin aayad iyo xujo inuu ku noolaato. Wa ana Allaha alle la samiicun kii maqlaya weeye aqwaashooda, caliimun midkii u jeeda weeye dadku waxay samaynayaan, mid maaragtay cilmi ula weeye. Id waqti xus yuriikum allaahu alle uu idinku tusayey fii manaamikum hurdadiinna uu idinku tusayey qaliilan ayagoo yar. Walow araakahum hadduu Alla idin tusi lahaa kaiiran gaaladoo badanoo kun iyo intaas ah, la fashiltum waad fuliyoobi lahaydeen, wala tanaasactum waad ku doodi lahaydeen fil amri amarka. Marka la doodoo la murmo maxaa imaanaya? In la guul daraysto. Walaakina laakiinse macnaha war la dagaalami mayno iyo aan laabanno baa dad odhan lahaayeen. Walaakin Allah laakiin laase sallama Allah idinka nabadgeliyay arrintaas. Inahu Alla caliimun kii cilmi badan weeye bidaati suduuri xaaladaha laabta. Waid wadkur xus id waqti yuriikumuuhum Alle uu idin tusay. Allahu akbar. Waid waqti xus, tay hore nebiga soomaha, tan mu'miniinta laga hadlayaa. Waid wadkuruu xusa id waqti yuriikumuuhum Alla idin tusayey id waqti idiltaqaytum fii acyunikum aad kala kulanteen indhihiinna qaliilan ayagoo yar. Ha, indhihiinna Alla wuxuu idinkala kulansiiyey yaraan ay yar yihiin gaaladu. Wayuqallilukum Alla wuu yareeyey gaaladiina Wayuqallilukum fii acyunihim, indhahoodana Alla waa ku yareeyey adinka. Marka wayuqallilukumtaani kumta hore muslimiintay u laabanaysaa. Wayuqallilukum, Alla waa yareeyey, fii acyunihim, gaalada indhahoodii ayuu adinka idinku yareeyey, wax yar buu ka tusay. Marka qoladaanna muslimiintiina gaaladii baa loo yareeyey, gaaladiina yaa loo yareeyey? Muslimiintii. Liyaqdiya ay liajli, Alle wuxuu sidaas u sameeyey liyaqdiya Allaahu, inuu Alla gooyo xukumo, amran, arrin, kaana ahaaday mafcuulan, mid la fuliyo. Wa ilallaahi, Alle xaggiisa ayay turjacu lumuuru, arrimuhu u laabtaan dhammaanteed. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helayo, idaa goorta laqiitum aada la golantaan fi'atan koox, fahbutuu, sugnaada, wadkuruu, xusa, Allaha Alle, katiiran, in badan, lacalakum, waxaa la arkaa, tuflixuuna, inaad liibaantaan aad guulaysataan. Allahu akbar. War dikriga Allaha la badiyo. Haddii la yidhi meeshaa dagaalka lagu jiro oo ciriiriga lagu jiro oo xaaladaas lagu jiro ha la badiyo, maxaa soo haray? Hadda waxaa ma soo harin. Xilli kasta dikriga Ilaahay ha la badiyo. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waatiicu llaha, Alla adeeca oo maqla oo warkiisa qaata, warasuulahu, rasuulka sunnadiisa qaata. Waatiicu llaha, Alle qur'aankiisa iyo kitaabkiisa qaata, warasuulahu, nebiga sunnadiisa ku dhaqmo qaata. Walaa tanaasacuu, war ha doodinina oo ha iskhilaafinina, fatafshaluu, markaasaad iskhilaaftaanna waad fashilmaysaan. War khilaafka iska ilaali. War midnimada iyo wadajirka khayr baa lagu helaa. War wada socodka khayr baa lagu helaa. Wallaahi adiga oo arrin kale u jeeda haddaad walaalka aad ugu sabirtid, Ilaahay khayr buu kugu siinay. Alla mar kasta ku dayici mayo. War khilaafka iyo in la isku, haddaad aragtid qof wax khilaafaya, sharxu sunno waxaan ku soo qaadanay mubtadac daal mudil inuu yahay, mid dhumay oo calaamadaha bidcada lagu yaqaano waa khilaafka iyo sharka. War dardaaran weeye Soomaaliyey, aan idiin dardaarmaye, yaan la iskhilaafsan. Haddii la khilaaf maxaa imaanayo? Fatafshalu, waa sunnadii Ilaahay, wataasa qur-aankiisu ku sheegay. Fashil baa imaanaya. Watadhaba, way tegin, riixukum, riixdiinna iyo sirtiinna iyo akhbaartiinna bannaankay imaanaysaa. Laakiin maxaa la rabaa? Wasbiruu, war sabra, sabir. Haddii lagu dulmiyey oo waxaad sheeganaysid ay run yihiin, waa lay dulmiyey, waa dal baa dhaha sooma. Wallaahi haddii lagu dulmiyo, inuusan qofka daalimka ah sii soconin waa sunno Alle. Dulmiga ma sii socdo. Haddaad ku sabirtidna, qoraxdu intaysan dhicin baa lagu gargaarin. Car samir aan la inimaadno. In Allaha Allana maca saabiriina, midka sabruu la jira. Midka sabra, imtixaan baa imaanaya, laakiin sabra, dacwada ku sabra, cilmiga ku sabra, diinta ku sabra, kaasaa Alla la jira. War walaa takuunuu, ha noqonina, kaladiina kuwa kharajuu, guryahooda uga soo baxay, kharajuu, soo baxay, min diyaarihim, guryahooda, bataran, kibir iyo ina shaf dalooliyaa la yidhaahdaa, wari'aa annaasi, wari'aa'a annaasi, iyo dadka inay istusaan, anigaa magac baan rabaa, maal baan rabaa, keer baan ahay, aniga halla i maqlo. Wakaasa war ha la iska jira arrintaasi. Wayasuduuna, iyo inay dadka ka jeediyaan, can sabiili illaahi, Alle iyo dikrigiisa iyo diintiisa iyo kitaabkiisa. Wallaahu Alle bimaa shayga yacmaluuna ay samaynayaan muxiidun, midkii koobay oo ogoo la socda weeye, kaabana abaalmarinaya. Waid wadkur, xus, waqti zayana uu qurxiyey lahum gaalada ashaydaanu, shaydaan, acmaalahum, acmaashoodii. Quraysh buu u qurxiyey, cid kastana waa u qurxiya. Adiga muslimkaabu waxaad xun oo aad ku jirtid shaydaanku kuu qurxinaya. Wa qaala, wuxuu yidhi: laa qaaliba, laydinka adkaan maya, lakum adinka, alyowma, maantay adinkaa badan. Ha dadkiinan Maxamed ka soo horjeeda waa tiro badnaateen maantayto, waa tiro badan tihiin maantayto, xoog baad leedihiin maantayto, isbahaysi baad tihiin, laydinka adkaan mayo. Laa qaaliba lakum alyowm, laa qaaliba lakum, laydinka almaan mayo, yowma, maantayto, min annaasi, dadka cid idinka adkaanaysa ma jirto. Cid min annaas, dadka cid ka mid idinka adkaanaysa ma jirto. Wa innii anigu shaydaan ahna, oday buu iskaga soo dhigay, jaarun lakum, waxaan idin ahay garab iyo jaar baan idiin ahay. Maalintaasi waa maalintii Beder weeye, waana Ramadaanka markay muslimiintu sooman yihiinoo hadirbu ku idmahayo iyo haddii ku idmahayo, shaydaanku aad buu xilliyadaasi u hoogaa oo u dareemaa daciifnimo. Wa qaala, wuxuu yidhi: laa qaaliba min annaas in jaar lakum. Falamaa, laakiin falamaa goortii taraa'at ilfi'ataani, labadii kooxood ay is arkeen Oo la kulmay Jibriil buu arkay iyo malaa'igtii soo degaysa. Nakasa, waa laabtay, calaa caqibayhi, gadaashiisa iyo dhabarkiisa iyo ciribtiisiiba u cararay. Wa qaala, wuxuu yidhi: innii anigu barii'un, beri baan ka ahay, minkum, adinka gaaloy. Innii anigu waxaan ujeedaa, innii araa, waxaan arkaa, maa laa tarawna, wixiinaan arkaynin. Innii anigu akhaafu, waan baqaya, Allah alle, wallahu allana shadiidu lciqaabi, ciqaabtiisu midkay daran tahay weeye. Waid wadkur, xus, waqti yaquulu odhanayay, yaquulu ay lahaayeen, almunaafiquuna, munaafiqiintii, waladiina kuwa, fii quluubihim, qalbiyadoodu ahaaday, maradun, xanuunku oo ahaaday, qara haaulaa'i, kuwaasi waxaa kadiyey, diinuhum, diintoodaa kadisay. Waxbay ismoodeen, waxbay ismoodeen. Dacaayad baa meelaha loo taagan yahay, moogta. Maxamed iyo asxaabtiisu waxbay ismoodeen. Adigu haddaad tiraahdo waxbaan qabanayaana, sidaasaa laguu yasahaya, ya saasaa laguu sahaya. Himo sare yeelo, alla ku kalsoonow. Waman ruuxu yatawakal, tala saarta, cala Allahi alle, fa ina Allaha alle casiizun, allaha raayo weeye, xakiimun, xigmadda badan, subxaanahu wa tacaala. Walow taraa, haddaad aragtid, Nebi Maxamedow iyo muslimiintow, id waqti yatawafaa, uu oofsanayo, aladiina kuwa kafaruu, gaaloobay, waalmalaa'ikatu, walxaal malaa'igtuna, yadribuuna, ay garaacayaan, wujuuhahum, wejiyadooda, wa adbaarahum, iyo dhabaryaalkooda ay malaa'igtu garaacayso. Waduuquu, la leeyahay, dhedhamiya, cadaaba alxariiqi, cadaabka kiisa dadaran dhedhamiya. Waduuquu cadaaba alxariiq, cadaabkaasi wax guba oo xanuujiya dhedhamiya. Markay soo jeedaanna horey baa laga garaacaya, markay sii jeestaanna usha ka jeestaanna gadaal baa laga garaacaya. Ilaahay ou naga badbaadi. Waduuquu cadaaba alxariiq baa la leeyahay. Marka halkaani waxbaa ka go'ano. Walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu walmalaa'ikatu yadribu wujuuhahum waadbaarahum, markaad aragtid, walow taraa, lowdaas shardiya jawaabteedii waa go'an tahay. Oo maxaan leenahay marka? Annagaa soo qadaranayno. Maxaad leedahay? La ra'ayta, waxaad arki lahayd, amran, arrin, cadiiman ayaad arki lahayd, hawl cadiim ah oo daran ayaad arki lahayd. Marka gaal oo dhan arrinta u dambaynaysa weeye. Daalika ay daalika aljazaa almadkuur, abaalmarinta lasoo sheegay ee gaalada asiibaysa. Hee, bimaa ba'daana waa sababiyo weeye. Waxaad leedahay fa bisababi acmaalihim, ay fa bisababi maa shay weeye sababtii, qadamad, ay hormarsatay, aydiihim, gacmahoodu. Macnaha waxay gacmahoodu waxay ka soo qabteen weeye, carabkii iyo gacmihii iyo kulli. Wa ana Allaha alla laysa, ma uusan ahaanin, bidallaamin, mid dulmiya, lilcabiidi, addoomihiisa alla ma dulmiyo. Walaa yadlimu axada min khalqi, alla ma dulmiyo cid addoomihiisa ka mid ah, bal xukumkiisu waa caadil dhammaystiran. Ka da'bi aali Fircawna ahay, ka da'bi aali Fircawna, aayaddii u dambeysay weeye. Macnaha ka da'bi marka waxay ku xiran tahay kaafkani waa tashbiih weeye. Gaalada waxa ku soo degay iyo cadaabkan iyo hawshaani ku soo degtay, da'buhum, da'bigoodu iyo caadadoodu, ka da'bi aali Fircawna, sunnadii iyo dabeecaddii ku soo degtay reer Fircoon oo kale weeye, iyo waladiina kuwii min qablihim, Fircoon ka horreeyey, wixii ku soo degay weeye. Kafaruu, way gaaloobeen oo ka hor yimaadeen, biaayaatillaahi, aayadaha Alle. Fa akhadahum Allahu, waxaa qabtay alla, wuu qabtay, bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dembiyadoodii ay sameeyeen sababteed buu Alla u halaagay. In Allaha alla qawiyun, Allaha xooggala weeye, shadiidulciqaabi, ciqaabtiisuna ay daran tahay weeye. Dalika biana Allaha lam yaku, ayaddaasaan ka bilaabayna, muqayiran. Daalika, arrinkaasi la soo sheegay oo halaagga ah iyo maaragtay ciqaabtaasi lagu qabtay, waxay ku timid, daalika waa ismu ishaara, biana Allaaha, bisababi ana Allaaha alle ma uuna ahaanin, biana Allaha alle lam yaku, ma uusan ahaanin. Marka daalika ba baa ka dambaysa. Marka daalika bisababi, arrinkaasi wuxuu ugu dhacay sababtiisu waxa weeye lasoo sheegay, bian ana Allaha alle lam yakun, ma uusan ahaanin, mugayaran, mid dooriya oo tirtiroo baabi'iya, Nicmatan nimco ancamaha uu u galay calaa qowmin dad, xataa ilaa inta yugayiruu ay dooriyaan oo ay tirtiraan maa shaygii bianfusihim naftooda ahaaday oo nimco iyo khayr iyo wanaaggii la siiyey ay ku beddelaan xumaan oo diinta ay ka tagaan. Wa ana Allaha alle samiicun midka maqlaya weeye, midka nimcada beddelay oo Qur-aanka hees ku beddelay oo xan iyo been dikriga alle ku beddelay, caliimun Allaha cilmiga ula weeye. Kada'bi aali Fircawna, kaafkaasi kada'bi bardhowitana waa soo marnay. Tashbiih baa la yidhaahdaa, xuruufta uu hoos dhigto waa ku soo jiray xuruufuljar, tashbiih baa la yidhaahdaa. Marka waxbaa go'an, ilaan wixii ka horreeyeyoo shabahan baa go'an. Haddaan dhaho banaatu caalimaat, haddaan dhaho haddeer hee kalbaxri waa bad oo kale, cilmigoodu waa bad oo kale haddaan dhaho. Marka aan dhaho marka kalbaxri haddaan dhaho hadda, marka kalbaxri baan idhi, maxaa go'an? Banaatu caalimaat waa bad oo kale. Marka kada'bi aali Fircawna kalbaxri oo kale ay noqonaysaa. Waad fahantay sooma? Waa tashbiih baa la yidhaahdaa. Marka maxaa leedahay kada'bi aali Fircawna? Ay da'bu haaulaa'i, kuwaasi la soo halaagay dhaqankooda iyo dabeecadoodu kada'bi aali Fircawna, Fircoon iyo dadkiisa dabeecadoodii oo kale weeye. Iyo waladiina kuwa min qablihim ka horreeyey, kadabuu way beeniyeen, kadabuu way beeniyeen biaayaati rabbihim, aayadaha Rabbigood. Faahlaknaahum waanu halaagnay bidunuubihim dembiyadooda, wa aqraqnaa waanu qarqinay aala Fircawna, reer Fircoon aalkiisii. Kullun dhammaan Fircoon iyo kuwa kaloo la halaagayba kaanuu waxay ahaayeen daalimiina, kuwa dulmi fala. Dulmigana waa kii shirkiga weeye, iska soco, iska ogow. Ahay ina shara adawaabi, ina shara waxa ugu shar badan addawaabi waxa tukuba oo dawaabi alardi baa loola jeedaaye, dhulka waxa ku dul socdo waxa ugu shar badan cinda Allaahi alla agtiisa aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, fahum ayagu laa yu'minuuna ma ay rumaynayaan xaqa ahay. Marka Binu Quraydana waa la yidhaahdaa, sida Kacab bin Ashraaf iyo raggiisii ayay kusoo degtay laga hadlayaa baa la yidhaahdaa. Marka aladiina kuwa weeye, marka caahad aladiina caahadta minhum markaad la ballantid ayaga, uma yanquduuna burinaya cahdahum ballankoodii fii kulli maratin, mar kasta marka ka dambaysa bay burinayaan, mar walba way buriyaan. Wahum ayagu laa yattaquuna kama cabsadaan cahdigii inay fuliyaan. Waa Banuu Qurayda ayaa la yidhaahdaa kuwaani cahdiga ballanka la galay. Wahum laa yattaquuna fii naqdi alcahdi, ma uga cabsadaan. Marka faimaa tadqafannahum ay tajidannahum weeye, haddaad heshid kuwaasi ama aad ka raysid oo gacan aad ku dhigtid filxarbi dagaal haddaad ku heshid oo kaga adkaatid, marka adraktahum ayay ku fasiraan qaarkood. Ahay filxarbi dagaal haddaad ku heshid, fasharid bihim ku kala yaaci man khalfahum kuwa ka dambeeya, fariin uga dhig dadka uga dambaysa, cashar uga dhig dadka uga dambeeya. Ahay Saciid binu Jubayr wuxuu odhan jiray andir bihi man khalfahum, kuwa ka dambeeyo ugu dig oo cashar uga dhig, lacallahum waxaa la arkaa yadakkaruuna inay kuwaana qaataan ee yactabiruuna weeye. Marka oo falaa yanquduuna alcahda inaysan ku cibro qaataano ballanka aysan burinin. Waa sidaas weeye. Waimaa takhaafanna min qowmin khiyaana, waimaa takhaafanna ay taclamanna yaa Muxamed weeye, haddaad ogaatid Nebi Maxamedow calaa qowmin qolo aad ku ogaatid ballan aad ku jirtay khiyaanatan khiyaano iyo ballankii inay burinahayaan, Haddaad ka warheshido ogaatid, fambid ilayhim, u tur, calaa sawaa'in, si siman ugu tur. Macnaa marka calaa sawaa'in maxay tahay macnaheedu? Waa ogeysii weeye. Calaa sawaa'in, ogeysii oo ballankii inaad uga baxday si adinka iyo ayagu aad u siman tihiin uu ogeysii. Ahay, waa sidaas weeye, si aysano oran hadhowta ballan baa naloo kaga baxay. Sababtu maxay tahay? In Allaha alle laa yuxibu, ma jecla, alkhaa'iniina, kuwa khiyaanada sameeya Alla ma jecla subxaanahu watacaala. Kitaabka la yihahdo Macaalimu Tanziil ee Albaqawi tafsiirkiisa wuxuu ka sheekeynayaa qiso aada u dheer ayuu uga hadlahayaa aayadahan markuu fasirahayo, oo muslimiinta ayaa xilligii saxaabada iyo taabiciinta waxay damacday qolo inay weerar ku qaado ay kula jirtay Mucaawiyo weeye. Ruum ayuu cahdi kula jiray. Marka maadaama ay Ruum dagaalkaasi ay kula jireen, wuxuu leeyahay: kaana bayna Mucaawiya wa bayna Ruumi cahdun, cahdi baa ahaaday oo u dhexeeyey ayuu leeyahay Abu Daawuud, saasuu soo guurinayaayo, ballan baa u dhexeeyey buu leeyahay. Markii ballantu ay dhowaatay ayaa maaragtay Mucaawiya agtoodii buu degay si ballantu markay dhammaato uu ugu weerar uu ugu qaado. Markaas sidaasi ay dhacdo, ciidankii uu raray oo ballankii ay dhammaatay, fa jaa'a rajulun calaa farasin, nin baa faras ku yimid, wa huwa yaquulu: Allaahu akbar, Allaahu akbar, alwafaa laa gadara, alwafaa laa gadara, alwafaa, saasuu ku celcelinaya. Faras buu saartay ninkii. Fa nadara, wuxuu fiiriyey Mucaawiya ninkii, faidaa huwa Camr bin Cabasa weeye. Fa arsala ilayhi Mucaawiya, nin buu u dirayoo fasa'alahu, wuu soo weydiiyey: war maxaad ka waday? Markaasaa wuxuu yidhi: samictu rasuul Allahi sal ly slam yaquulu: man kaana baynahu wa bayna qowmin cahdin falaa yashid caqdata, qofkii maaragtay, walaa yaxilhaa xataa yanqadaa. Uma bannaana qof muslima oo qolo maaragtay kula jira ballan ilaa ay ka dhammaato inuu cahdigii buriyo. Wayanbidhum calaa sawaa, aayaddaanuu akhriyey. Marka amadahaa markaasuu aayaddaani akhriyey calaa sawaa. Farajaca Mucaawiyata radia allaahu canhu, dib buu u laabtay Mucaawiya. Ahay. Walaa yaxsabana aladiina kafaruu sabaquu an inahum laa yucjizuun. Walaa yaxsabanna, taxsabannana waa la akhriyaa qiraa'aadka, mar baan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala suuraddan oo dhan. Walaa yaxsabanna, yaysan u malaynin, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, sabaquu, inay carareen oo dheereeyeen, alla ka carareen. Innahum ayagu laa yucjizuuna, kuwa alla cajsi gelinaya ma ahan oo alla ka baxsan kara subxaanahu wa tacaala. Waacidduu, diyaar garooba oo isu diyaariya, lahum gaalada, ma stadactum, wixii aad awoodaan oo min quwatin, xoog ah. Marka quwada nabigaa fasirayo, quwadda nabiga wuxuu ku fasiray haddii Rabbi ku idmahayo waa ramyiga iyo tuuridda iyo waxaan la gamahayo wey. Maanta gada awood waad u jeedaan, haddii Rabbi ku idmahayo ramyigaasi waad aragtaan. Ahay, hada halkaasna waxaa soo warinaya Macaalimu Tanziil iyo Ibnu Kathiir iyo kulligood waa ay soo warinahayaan, nabigay ka soo warinahayaan. Cuqba binu Caamir ayaa xadiiskaasi ka soo warinaya, wuxuu leeyahay: samictu rasuul Allahi sal lam yaquulu wahuwa calaa minbari: waaciduu lahu ma stadactum min quwatin, alaa ina alquwata ramyi. Ahay, war diyaar garooba wixii xoog ah. War hooyay, quwadda la sheegayo waa tuuritaanka iyo ramyiga.
Saddex jeer buu nebigu ku celceliyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Marka gantaaladaha iyo diyaaradaha dhaadheereeya ayaa la rabaa in la barto oo maaragtay loo diyaar garoobo, iyo kuwa gantaalada celiyo iyo wahaakada halmujara. Qori xunaan wataayoo tacbaanoo maaragtay diyaarado iyo miigag baan ka hortegaya iyo gantaallo badda dhexdeeda laga soo tuurayo. Waxaas caqli maaha. Waa in la diyaar garooba haddaadba dagaalba gelaysidba, laakiin haddii kale ragga yaan la dhammaynin. Min quwatin wa min rabaati alkhayli, iyo fardaha xirid sida loo xiridiisana maaragtay barto u diyaar garooba. Turhibuuna, adinkoo ku cabsigelinaya, bihi xooggaasi iyo awooddaasi, caduwallaahi, alle cadowgiisa, iyo wa caduwakum, iyo cadowgiinna idin dhibay, wa aakhariina, kuwo kale oo min duunihim ka sokeeya, si aad uga cabsigelisaan. Oo munaafiqiintii ayaa loo jeedaa. Gaaladaas fog intaan la gaarinin, cid kasta waxay leedahay dad cabsigeliyo maaragtay wakaasa. Marka marmar in awoodda la tuso oo bannaanka loo soo saaro oo waa arrimo wanaagsan weeye, si munaafiqiintuna ay u cararaan, gaaladuna ay u baqdo, gaaladuna ay u baqdo. Wa aakhariina min duunihim, iyo kuwo kaloo kuwaas ka sokeeya, laa taclamuunahum, ma ogidin. Allahu Allah ayaa yaclamuhum og. Wallaahu wamaa shaygii tunfiqu aad bixisaan min shayin shay ah fii sabiili illaahi, alla jidkiisa aad ku bixisaan oo xoolo ah, yuwafa ilaykum, alla waa idin eefinayaa, wa antum adinkoo walxaal adinkoon laa tudlamuuna laydin dulminin. Allahu akbar. Wain yuriiduu, hadday doonaan gaaladu, Nebi Maxamedow, hadday raadiyaan oo doonayaan inay ku khiyaanaan, an yakhdacuuka, inay ku khiyaamaan oo ballanka ay kaga baxaan, fa inna xasbaka allaah, fa inna xasbaka, waxaa kugu filan, allaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa. Huwa allana alladii waa macbuudkii ayadaka kugu ayiday oo kugu garab istaagay binasrihi, nasrigiisa iyo guushigiisa, wa bilmu'miniina, mu'miniintana ku garab istaagay subxaanahu wa tacaala. Marka waxa weeye, haddii ay khiyaano iyo ballanka bax ay doonaan, fa ina Allaha sayakfiika, Allah kugu filan. Wa allafa, alla wuu dumay, bayna quluubihim, qalbiyadooda ayuu alle isu soo dumay, qalbiyadooda iyo dhexdooda ayuu alle isu soo dumay oo isu keenay. Low anfaqta, haddaad ku bixisid, maa fi l ardi, dhulka waxa yaalla, maa allafta, maadan waa naafiya, isumaadan keenteen, bayna quluubihim, qalbiyadooda. Dadka wax kaloo walaalayaal isu keeni kara ma jira, waa kitaabkan Ilaahay iyo sunnada Alleh. Waxaa isu keeni kara waa intaas, intaas oo reer Altaqwa Ilaahay dartiis ku jecel. Maantayto waad aragteen, waxaa isu keenay waa kelmadda Ilaahay. Walaakina Allaaha, laakiinse Allaaha, alla ayaa allafa isu soo dumay, baynahum, dhexdooda Allah isu soo dumay, sababtoo ah innahu alle alcasiizu, alla haraaya weeye oo qaalibka ah wuxuu doono, xakiimun, xigmadda badan oo wax kasta booskiisa iyo meesha ku habboon dhiga. Yaa ayuha nabiyu, nebigaanow, xasbuka allaahu, alla ayaa kugu filan subxaanahu wa tacaala, ay kaafiika, waman ittabacaka, ay wakaafi, waxa ku filan, man cidda ittabacaka ku raacdayna Allaahu baa ku filan, oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah. Sharka cadowga Allah kaga filan ee alle in la tala saartaa la rabaa. Yaa ayuha annabiyu xarid ilmu'miniin, nebigaanow xarid ku guubaabi, almu'miniina, mu'miniinta, cala alqitaali, dagaalka ku guubaabi. In yakun minkum, hadday idinka mid yihiin, 20 saabiruuna, 20 sabraysa, yaqlibuu, waxay ka adkaanayaan, 200, 200 bay ka adkaanayaan. Wain yakun minkum, hadday idinka mid yihiin, 100, 100 sabraysana, yaqlibuu, waxay ka adkaanayaan, 1000, 1000 bay ka adkaanayaan.
Min aladiina kuwa ka mida kafaruu gaaloobay, biannahum kuwaasi qowmun dad weeye laa yafqahuuna aan waxba fahmaynin. Ahay, sabarka waa arrin loo baahan yahay weeye. Alaana hadda ayaa khafafa uu fududeeyey Allaahu alla idinka fududeeyey ninkiiba 10 nin inuu u barbardhigo sheekadii ahayd haddii Rabbi ku idmahayo haddaa la idinka fududeeyey. Wa calima allana waxa uu ogaaday horeyna u ogaa anna fiikum inuu idinka mid yahay dacfan tabardarri inay idinka mid tahay oo xagga quwadda iyo awoodda laydinka fara badan yahay iyo dagaalka iyo hubka iyo dhaqaalahaba. Fain yakun minkum, marka fain yakun minkum hadday idinka mid yihiin mi'atun 100 saabiratun sabir ah, yaqlibuu waxay ka adkaanayaan mi'atayni 200 oo qofkiiba laba qof baa u barbardhigi karo tahay. Quality iyo tayada waa sabirka wey. Wain yakun minkum hadday idinka mid yihiin alfun kun yaqlibuu waxay ka adkaanayaan alfayni 2000 biidni illaahi, laakiin waa idanka Alle. Wallaahu alla maca asaabiriina kuwa sabrigu la jira. Maa kaana uma sugnaanin linabiyi nebiga an yakuuna lahu inay u ahaato asraa maxaabiis inay u ahaato xataa ilaa inta yudkhina uu ku xeel dheeraado oo uu ku fogaado fil ardi dhulka qabashadiisa, ama xataa yudkhina fii qatli lmushrikiina mushrikiinta layntooda ilaa uu ku xeel dheeraado, xataa yubaaliqa fi lqatli weeye ahay fi lardi dhulka dhexdiisa. Turiiduuna waa doonaysaan carada dunyaa xoogaa addunya ah, wallaahu alla yuriidu alaakhirata aakhiru doonaya addunya xuma, wallahu alla casiizun allaha caraayo weeye xakiimun xikmada badan. Ayaddan waxay soo degtay dagaalkii Badar markii la yidhi maxaa la sameeyo, Cumar wuxuu yidhi madaxa laga jaro, Abubakarna wuxuu yidhi xoolo aan ka qaadano waa dadkeednii. Markaasna lama sharciyeynin in maaragtay xoolo iyo qaniimada la qaato. Cadaabkiibaa u soo dhowaaday, markaasaa nabiga iyo Abubakar ooyeen, Cumar iyo asxaabana waa la ooyey. Lowlaa kitaabun ay hallaa kitaabun hadduusan kitaab jiri lahayn minallaahi alle xaggiisa ka ahaaday sabaqa oo horay u hormaray oo qadahiisa iyo qadartiisa ah inuu qaniimada fududeeyey, lamasakum waxaa idin qaban lahaa fiihaa fii maa shaygii sababtiis buu waxaa idinku qaban lahaa akhadtum aad qaadateen cadaabun baa idinku qaban lahaa cadiimun oo aada u weyn. Markaana waa la xalaaleeyey. Fakuluu cuna mima shaygii qanimtum aad qaadateen xalaala iyadoo xalaal dayiban wanaagsan. Wattaquu llaha alla ka cabsada, ina allaha alla gafuurun allah raaye allah dhaafo weeye afida badan, raxiimun ee naxariista badan. Allahu akbar. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin barakeeye. Hala dadaala insha allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Fi amaan illah. War allahu akbar. Guul. Yaa ayuha nabiyu nabigaanow qul waxaad ku tiraahdaa liman fii aydiikum kuwa gacmihiina ku jira min al asraa oo maxaabiista ah, in yaclam illaahu hadduu alle ku ogaado fii quluubikum qalbiyadiina khayran khayr, hadduu alle subxaana wa tacaala qalbiyadiina ku og yahay, yu'tikum wuu siinayaa khayran khayr buu siinayaa wax ka khayr badan mimaa shaygii ukhida laydinka qaaday minkum adinka laydinka qaaday. Cabaas ayaa ka mid ah raggii waxa weyn helay oo xoolaha maalintaas isfurtay. Kow taas waa mid qalbiyadiin haddii khayr laga helo. Wayaqfir wuu dhaafin lakum adinkan dembigiinana waa dhaafin. Wallahu alla gafuur allah dhaafida badan weeye, raxiimun naxariista badan. Yuriidu waxay doonayaan khiyaanataka inay ku khiyaanaan. Wain yuriiduu dheh waa shardiyo weeye intaasi isug marka. Wain yuriiduu hadday doonaan khiyaanataka inay ku khiyaanaan, macnaa inaad sii daysid ama islaamnimada been ay ka tahay, faqad xaqiiqay khaanu llaha horay bay u khiyaameen Ilaahay min qablu horay, faqad khaanu llaha min qabl horay alla u khiyaameen. Marka waxaa kan la yidhaahdo qaarra hadda waa islaameen maalintaas oo Cabaas ayaa ka mid ahaa markii maaragtay intuu xoolo qariyey nebigu ku yidhi, soo adiga xooluhu halkaas iyo halkaas ku yaaleen. Marka dadkii islaamay iyo kuwii xoolaha isku furtay iyo dagaal dambe kuusan raaci mayn hadday khiyaamo kula doonaan, hadda horey Alle u khiyaameen oo nebigiisa usoo saareen oo diintiisa ula dagaalameen. Fa amkana minhum, markaas Alla ku makaniyey. Wallahu Alla caliimun, Allah cilmiga badan weeye, xakiimun oo xikmadda badan. Ina aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay, wahaajaruu soo hijrooday, wajaahaduu u jihaaday, wajaahaduu jihaaday, biamwaalihim xoolahooda, wa anfusihim iyo naftooda, fii sabiili illahi jidka Alla ku jihaaday. Waladiina kuwa aawow soo dumay, kuwaasi soo hijrooday waa ansaartii, wanasaruu u gargaaray, ulaa'ika kuwaasi soo hijrooday oo muhaajiriinta iyo ansaarta soo dhoweysay, bacduhum qaarkood awliyaau bacdin qaarka kale awliyadooda weeyo, ayagaa isleh. Waa labo. Qoladii saddexaad, waladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay, walam yuhaajiruu aan soo hijroon, maa lakum uma sugnaanin, maa lakum idinma sugnaanin, min walaayatihim walaayadooda iyo hiiliskooda, min shay waxba kuma lihidin, xataa yuhaajiruu ilaa ay soo hijroodaan. Laakiin wanistansaruukum hadday idin gargaar weydiistaan, fi diini diinta dhexdeeda, wax diinta ku saabsan hadday idinku weydiistaan, fa calaykum korkiina waxaa ahaaday annasru inaad uhiilisaan, ilaa calaa qowmin dad mahane, beynakum dhexdiina wa beynahoodu miithaaqun ballan uu yahay. Wallahu alla bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun Allah ujeeda weeye. Waladiina kuwa kafaruu gaalow, bacduhum qaarkooda awliyaau bacdin qaar kale awliyadooda weeye. Ilaa an tafcaluuhu, ilaa tafcaluuhu haddiinaan samayn arrintaasi oo taasi aysan dhicinin, ey wain lam tafcaluu haddiinaan samayn weeye, wain lam takuunuu, wain lam tafcaluuhu haddiinaan samayn arrintaasoo u heelinin, taku way ahaan fitnatun fitno fil ardi dhulka fitno ayaa ahaan, wa fasaadun fasaad baa ahaan, kabiirun oo aada u weyn oo muslimiintuna way daciifeen, gaaladuna xoog bay yeelan. Waladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay, waajaruu soo hijrooday, wajaahaduu ku jihaaday fii sabiili illahi jidka Alle, waladiina kuwa aawow soo dumay oo soo dhoweeyey, wanasaruu u gargaaray, ulaa'ika kuwaas hum ayaga ayaa almu'minuuna mu'miniinta xaqan dhabta. Lahum waxay leeyihin makfiratun dembi dhaaf, risqun risqi siin, kariimun ay wanaagsan. Waladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay, min bacdu wahaajaruu markay soo hijroodeen ka gadaal, min bacdu ka gadaal hay, waladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay min bacdu inta ay min bacdi haaulaai almuhaajiriina waalansaar baa loola jeedaa ogow. Waladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay min bacdu ay min bacdu min bacdi alansaari waalmuhaajiriina weeye, saas weeye. Min bacdu ansaar iyo muhaajiriin ka gadaal, kuwii ka dambeeyey oo gadaashooda soo islaamay, wahaajaruu soo hijrooday, wajaahaduu soo jihaaday, macakum adinkayla jirankiisna yihiin, oo Maka markii la furtay oo kale kadib iyo sulxul Xudeybiye kale aan dhaho iyo wixii ka dambeeyey oo kale. Fa ulaa'ika kuwaasi minkum adinka idinka mid yihiin. Wa ulul arxaami kuwa qaraabada u saaxiibka ah, bacduhum qowrkood ayaa awlaa habbooni badan ilaa bacdin qaarka kale inay dhaxlaan ku habbooni badan oo ku maaragtay wanaagsan fii kitaabillaahi sharciga Allah subxaana wa tacaala dhexdiisa, taas ayaa sharci ka ah ku habbooni badan. In Allaha Alla bikulli shayin shay kasta caliimun kii cilmi ula weeye. Baraa'atun min Allahi warasuulihi ila aladiina caahadtum min almushrikiin. Allahu akbar. Hadihi baraa'a min Allahi warasuulihi waliclaan بالتخلي عن العهود التي كانت بين المسلمين والمشركين. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في أمان الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. قول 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 قول. Hala dadaalo meesha laga yaaco, waxa inoo harayba waa wax yara insha Allahu tacala. Allah idin barakeeye. Maalin kastana ajar iyo wanaag baa kuu socda. Alxamdu lilah. Ilaahu noo badi oo noo siyaadiyo oo naga nusqaamin. Salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Nabigeenna naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaato.